Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye iyo sidoo kale daawadayaasha KNN, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu dabaaldegayno sanad guurada 13aad ee KNN, maalinkii la aasaasay ilaa iyo maanta inta udhexaysa. Halkan waxaana la jooga qaar ka mid a wariyaashii soo maray Raadiyo Kulmiye iyo sidoo kale qeybaha muuqaalada ee KNN. Waxaan maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan uga warrami doonaa qaar ka mid a dhacdooyinkii KNN soo maray muddadii ay shaqaynaysay, gaar ahaan markii la aasaasay ilaa iyo maanta, oo qaar ka mid a wariyaasha halkan fadhiyahay ay soo mareen. Barnaamijkan waxaa si gaara idinla socodsiinaya Amaal Yuusuf iyo anigoo Maxamed Axmeda. Amaal, soo dhowow.
Waa dhowahay, Tuur Yare.
Aad iyo aad abaadsan tahay.
Magacaagaa sheegtay, laakiin aniga Tuur Yaraan kugu wacaa.
Waayahay, aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo wada muuqano. Sanad guuro wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waa sanad guuradii 13aad. KNN baana laga daawanaya na lagana dhageysanayaa. Saaxiibo qurux badan waqti aan soo wada qaadanay, aana kuu raaxiye, saaxiibadii dhexe ah baana hor fadhiya. Hadday gabdho ahaan lahayd, hadday wiilal ahaan lahayd.
Dadka marka qayb badan oo kamid a waa is soo gaarteen adiga shakhsiyan.
Aadoo weyn, hal qof aan soo gaarin kuma jiro. Ana meesha wada joogo, qaarna waa iga horreeyeen, kulli waa iga wada horreeyeen dabcan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Maya, qaarna waa iga dambeeyeen, qaarna waa iga horreeyeen.
Markii la fiiriyo ragga hadda meesha jooga iyo gabdhaha weliba, aan waxaan u maleynayaa afar qof aan is soo gaarin.
Aniga ma soo gaarin.
Maya. Laakiin shaqaan wada qabanaa.
Soo maha? Aadoo weyn.
Iyadoo weliba.
Aad iyo aad.
Marka sanad guurin wanaagsan ayaan leenahay dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha KNN.
Sanad guuro wanaagsan.
Waxaan is leeyahay dadka mararka qaar intaanaan wada gudagelin, dadka waxaa laga yaabaa mogta markii hore raadiyaa laga hadlayay
Gudagalnaa iyo marka ayna daawanayaan farqi weyn.
Si fiican, farqi
Codkan guuxaya markay arkaan, waxa laga yaabaa inay warka duhur ku dhageysan jireen, barnaamijyada gaarka ay dhageysan jireen, laakiin hadda ay muuqaal ahaan ku daawanayaan.
Sheekada marka halkaan ugu dhex mari doonta dhinacyo badan ayaan ka warrami doonaa oo ay ka mid tahay taariikhda qofku markii uu halkan joogay iyo mataqaanaa waxyaabihii shaqada gudaheeda ka soo maray.
Aad iyo Uu kusoo biiray.
Aniga iyo adiga marka ka sokow inaan la sheekaysan doono saaxiibada halkan fadhisa, microfoonku waa noo yaalaa.
Daadiinayno. Waxaan kaloo raacinayaa xilliga ay kusoo biireen, markay kusoo biirayeen, marxaladii ay ku yimaadeen, intii ay Kulmiyo joogeen, waxyaabihii ay la kulmeen, shaqada waxay ugu layaabka badnaa ama caqabadii, dhacdadii aysan ilaawi karin oo qabsatay intay Kulmiyo ku sugnaayeen.
Su'aalahaas oo dhan waa ku yaalaan keliya
Waa u yaalaan. Marka dad badan baa mikrofoonka xoogaa sida Yonis Durana ka gaban, laakiin miiskaa la saaraya maanta. Soo dhawaada. Gabdhahan ku bilownaa mise wiilasha?
Inta aanaan bilaabin ka hor, markii aan lahaa ma og tahay aragtidii iyo waxaa kala duwan maqalkii.
Aada weyn.
Waxaan rabay inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba aan idhaahdo dadka barnaamijka nagala qayb galaya magacyadooda inaan sheego.
Aad iyo aad.
Xasan Maxamed Xuseen ayaa mataqaanaa ayaan ku bilaabeynaa.
Xasan Nasiib uu ku magac dheeray.
Xasan Nasiib oo koonaha ugu shisheeya fadhiya.
Aad weyn. Aad iyo aad.
Abshir Cabdi Jaamac waa ku xigaa dhinaca ku xiga waaye.
Aad iyo aad.
Yunis Duraan Cali dhexda ku jira.
Aad iyo aad. Shaafici Shariif.
Shaafici Shariifna waa kan. Dhinaca gabdhaha, haye, maguudaya.
Xafse Khaliif Cumar.
Haye.
Maryan Cabdulle Xasan.
Haye.
Iqro Axmed Maxamuud.
Iyo adiga?
Iyo anigoo Amaal eh.
Aad iyo aad.
Gabdhahaas inaan magacyadooda xifdisanaha igu wareejismiya, wiilasha xataa kama dhacaan, waa wada aqaanaa.
Aniga laakiin qaar badan ay qor.
Waa intaan kaaga dambeeyey Kulmiye.
Waayahay, waa mahadsan.
Aad iyo aad.
Marka mikrofoonka ayaa gacanta ku haya hadda?
Mikrofoonka Yonis Duraana gacanta ku haya.
Asigaa lagu bilaabaa mise dhinaca kale?
Yonis horta waa nin shaqo badan, mikrofoonku dar alluuba isaga doontaba.
Weliba Waxaa kaloo intaas dheer, dadka qaar waxaa laga yaabaa mikrofoonka weliba ku dambeeya gacmahooda.
Shaqa hadday noqoto. Aada weyn.
Dadka qaarna inay ka farxasheena suuragala.
Walaahi horta saxaafad lagama farxasho.
Adiga iyo Yonis iyo
Waa weli waa ku jirnaa, laakiin tiim oo hadda waxaa jira aan mikrofoon gacanta ku hayn, laakiin tan marna lagama dhammaado.
Si fiican.
Waa wax noloshaaday la socotaa, saa ani aaminsanaha waaye. Gabdhahana waa ra'yigaas.
Maya, taas Taas aniga iyo waxaa beeninayn.
Se u beerinaysaa adigaba, waay kanaa maanta mikrofoonka waa ilaaysa.
Waayahay.
Yonis ma soo dhaweynaa?
Yonis, soo dhowo.
Yonis haddaa igu fasixi lahayd aad u jeclaan lahaa.
Waayahay.
Tur yara maa dhaha mise agaasime oo dhowa?
Soo dhowo.
Yonis Duraan Cali, soo dhawow.
Amaal Yuusuf Macalin.
Ay.
Habaryartay, waa dhowahay.
Aad hor soo dhawow.
Mar kale waa dhowahay, sanad guro wanaagsan.
Meeshaas su'aalo badan aan ka qabaa, laakiin hadhow weydiiya.
Maya, iska daaya habaryarnimada meel ani isla og.
Haye, waay.
Soo dhawow.
Dhowahay Amaal Yuusuf Macalin.
Hay.
Saaxiibada halkan nagula sugan waa salaamayaa. Sidoo kale dhegeystayaasha ku xiran Raadiyo Kulmiye waxaan leeyahay Iyo daawadayaasha, sanad guro wacan.
Aad iyo aad. iyo daawadayaasha.
Inta waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha Raadiyo Kulmiye, Abwan Guure, oo ah nin waxaan hadda ku tilmaama xataa ma aqaano, waa nin dhaafo waaye, agaasimihii
Aad iyo aad. sharafta lahaa oo inteenaan qayb ka tagtay, qayb hadda joogta usoo shaqeysa.
Aad iyo aad iyo aad. Agaasimihii Burhaanna waa salaamaya, agaasimaha Raadiyo Kulmiye.
Naanaysan ula baxaa jirta inkastoo gadaal aan ka sheegi doono.
Burhaan Cabdi miya?
Maya.
Magacaas nanaasaas.
Maya. Naanaysna waa agaasime ugu wanaagsana inta agaasimayaal lasoo shaqeeyey.
Waaya.
Aad iyo aad. Yonis, dabcan si waxaan ku aqaanaa qoto dheer, nin shaqo howlkar ah. Inta ammaantaada markaan uga gudbo, marxaladii Kulmiye iyo xilligaa kusoo biirtay, bal war naga sii iyo wixii kugu la yaabka badnaa isu kaaya raaci.
Horta Amaali, waa ku salaama mar kale. Aniga horta magacaygu waa Yunis Duraan Cali. Anigoo horta iskuul Ablaal la yidhaah Hurwaay soo dhameeyo, saxaafaddana markaas ugu horeyso aa inta lii keenay. Abwaanguur waa xasuustaa, Xuseen inta lii dhiiba waxaa la yidhi ninkan waa weriye, hadduusan weriye hele soo tijaabi iska soo dira. Marka maashaa horta saasaan ku imid 2018-kii bishii sideedaad 15-keedii ahayd. Muddo 4 sano iyo bar camal ah inta joogay. 2021, 2021-dii bishii 11aad saddexdeediyaa ka tegey.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan u malaynaya Yunis qiyaastii sanad muddo ku dhow.
Aa wada aa wada joogtiin.
Botaha sanad iyo qadaadiican wada
Bal markii aad Kulmiye imaanaysay, sawir ahaan bal naga sii wixii aad aaminsanayd, wixii kugu la yaabka badnaa oo aad la kulantay, caqabad hadday noqon lahayd, waxaad ilaawi karin oo la yaab kugu ah.
Wax keliya ugula yaabka badnaa waa markii sharuur liga dhacay.
Sheekadaas mar waxaan u malaynaya inaan haddaan rabo inaan ku weydiiyo.
Xitaa duqii lagala dhuuma jiray ee gaarta xataa dacwadii.
Sharuur dadku ma fahansana, bal sida lagaaga dhacay iyo wixii qaabkii iyo Guuro aan ogolayn in dadka lacag laga soo qaato, inaad ku dhiirato inaad tirahdo lacagaan soo qaato waana laysii dhacay.
Faahfaahinta.
Horta markaas horta meesha waa ku cusbaa. Midda kale, Raadiyo Kulmiye qofka markuu yimaado markiisii koobaad haddaadan dadaalayn waa degeele. Marka xoogaa magaaladan waa liiga soo horreeyey saaxiibaa. Marka aniga markaa shaqada soo ogaaday, ninaa MP3 meesha sii dhigtaba, meelo kaloo iska aadaba.
Ninkaasna Axmed baa talo.
Meeshii markaa tegey oo alaabtii dhammaataa insiri bal shaahi yarkaa soo qaado. War adi Raadiyo Kulmiye ba u shaqeynaa liitaa kadibaa dacwadii xataa waxay gaartay odobooday oo xitaa lagala gamba jira baasha.
Waan ogolayn in dadka lacag laga qaado.
Marka baasha horta saas ay ahayd.
Marka ma ku guulaysato meesha lacag?
Maya, waxa u meheli waa lagu boodanaya ninkaas ka coray.
Yunis, waxaan rabaa meesha inaan ku weydiiyo, ka waran markii aad shaqada bilaabeysay, dhinacii aad shaqada ka bilowday, heerarkii iyo marxaladii aad soo martay, markii ugu dambeysay shaqadii aad qabanaysay.
Yare mar kale waa mahadsan tahay. Aniga markaa intii imaahayay ribood aan noqdo kow, muddo 2 sano camal ribood ahaay. Axmed Saciid markii loo dhiibay tafatirkii guud ee Raadiyo Kulmiye laga dhigaan, waxaa noola bedelay warqabad. War soo saarayaashii Raadiyo Kulmiye ayaan ka mid ahay. Marka kadibna sidoo kale barnaamijyada waxaan ka soo saari jiray.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadii aad soo saari jirtay ama aad soo jeediyaha ka ahayd, maxaad ka sheegi kartaa?
Baryasama qaybta koowaad oo xilli dhib badaneed, 10 saac iska soo kicin, ileen xogaa la rabaa moogtahay, 10 saac oo aroornimo. Marka 12-kii barna way soo geli jirtay, mararka qaar huddaa kula tegeyda, garaaca ayaa la qeeday. Marka iyo hal maalin horta hurdurda ila tagtay, kadibna xanuun ay yihiin isku riday. Maxaa Caliyaa joogay subaxii markaa arkay 12-ka barna taagan yahay, aan dhaha xalow waa xanuun aan la yaabaa isku riday, ilaa si kaloo lagaa leexda malaan mogtahay. Waxaa dhahay niyow waxaa loo dhan wadna xanuunaa ka jiifo waaye, hadda gam ay marka nafay iga caddahay saas sidee liiga wareejiyey.
Marka Bareysama wuxuu ahaa barnaamij kugu adkaa is leedahay?
Barnaamij adagoo qolo walba soo marta xataa ka cabayda waaye. Sababtoo ah
waxa marka uu barnaamijyada kale uga dhib badan yahay ma?
Xilligaa hore iyo dabcan.
Xilligaas hore iyo xogtii aan lahayn, mararka qaar magaalada wax ka dhici maayaanba, inaa wax sheegtaan dadkii kaa rabaan.
Waa saas.
Marka niyo waa, laakiin alxamdulilah waa laga soo moodaa.
Waaya, haye Yonis.
Yonis, markii aad intii Kulmiye aad joogto, dabcan marxaladahaas marka laga soo tago, waxyaabihi aad tiri waa ku guuleysatay ama xasuusaha dhinaca marka kalahaada iyo xanuunkaas laga soo
Xafse iyo Maryan iyo xasuusaa kusoo dhacaysa inay ka baxs inay hilmaamaan aan malaynaya.
Maya, waa u soconaa ayagana. Bal gabagabadii.
Shaqo wanaag.
Aad maxaa ku xasuusataa Kulmiye, waxay uga duwan tahay warbaahinta kale, wax aad adiga isleedahay maanta waa ka faa'iida ma jiraan?
Kulmiye wax badan horta ka faa'iidnay, haddana waa ku meel marnay. Waxaana ka mid ah horta marka koobaad qofka tusaale hadda meelaha kale dadka waxaa arkay inaysan kala jecleen waxay soo saarayaan, laakiin annaga waxaa soo saareen cabsiyaaba nagu hiidaba. Haddii kale meesha waxaa laleeyahay war igama bixin muusig in lii saareen, canaantii wax badan inuu ku riday. Goor kheyr Allah siiyo.
Yonis Duraan Cali.
Yonis, aad mahadsan.
Jab iyo khayr wixii soo mara waa sheegay, waa ku laaban doonaa, laakiin
Waayahay, waa Yonis uga socota. Marka waxaan rabaa koonaha inaan kasoo bilowdo.
Gabdhaha Xafse Khaliif Cumar. Xafse, adaan kugu daayay.
Xafse Khaliif, soo dhowow marka hore.
Xafse Buurweyn ma dhahdido?
Buurweyn iyo Marwada iyo Santos iyo magacyo badana dambe.
Xafse Buurweyn. May, waxaas hadda waa laga tagay.
Magacyo badan.
Buurweyn waayo.
Amaal iyo Maxamed Axmed, labadiina waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka iyo idaacaddaba.
Waxaan malaynayaa dadkii aan muddo soo wada shaqaynaynay waa ku jirtay. Saaxiibadana qayb badan oo kamid ah waa soo wada shaqayseen. Anigu weliba si gaaran u xasuustaa maalinkii aad Kulmiye kusoo biiraysay. Laakiin maanta aniga la weydiin maayo, waa xaggaaga. Soo dhawow. Kulmiye goormaan kusoo biirtay? Waqtigii aad kusoo biirtay iyo maanta marka aad eegto, waqtigu muxuu ku kala duwan yahay?
Kulmiye waxaan kusoo biiray 2017-dii bishii lixaad ayaan kusoo biiray. Waxaan dhahaa da ahaan horta intan aada oga yaraa, sababtoo ah waa 4 ilaa halkaasoo 5 sana, 3 sana, waa 7 sano, waa 8 sano ka hor meelaha, 7 sano ka hor meelahaas.
Xidigo badanna waa siyaadsatay muddadaas.
Absolutely. Marka Kulmiye markan imanaya xoogaha saxaafadda waxbaa iiga bilownay xoogaa. Yunis meeshaas waa ku yar dhaamay. 2 sanaa soo tumayay saxaafadda.
Waa saas.
Haddana saasay tahay, marka aa xarun kasoo shaqeynaysa aad timaado xarun kale ma dhaantid, yacni qof bilow ah waxba ma dhaantid, sababtoo sharciyada xaruntan ka jiro iyo mida sharciyada ka jiro iyo dhaqanka shaqo iskuma lahan. Maalintii ugu horeysaa Kulmi iman jiray, aniga wax life ma geli jirin muddo 2 bil ah, ciddii ku qasbaysana ma lahayn. Waxaa ka cabsanaya un intaas in hafasho iga dhacdo ama maadaama tahay lii arko qof aan waxba aqoonin oo kale, ana yacni shakhsiyaddeeda ilaalinaysa anigu arkaya markaas. Marka 2 bilood unbaa tartiib tartiib waxaan bilaabay in aan live Ha.
Jawiga la qabsado.
Markaas weliba waxaa xoog lahaayeen malaynaya qaybta raadiyaha, weli muuqaaladu waxay ahaayeen bilow bilow fiican ahaayeen.
Iska bilow, bilow.
Waxaan xasuustaa maalinkii ugu horreysay Xabse shaqada imaanaysay. Xabse waxaan is naqaanay si aan yacni aada u furayn aan is naqaanay, so laakiin maalin duhurkii anoo jaamacad ka imid waxaan diyaarin jiray barnaamij maalinka jimcaha ah gelinka dambe baxo oo saxaafadda looga hadlo, kulanka wariyaha inuu ahaa maleyna magaciisii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka jaamacadan ka imid waqti aan isleeyahay waa 8 saac meelahaas, markaasaan waxaan barxadana ugu imid, markaasaa la ii sheegay
inay meesha kusoo biirto.
Tiim cusub oo maanta wax ka shaqeyn doona tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Marka Xabsa, waxaad ka warantaa aadaad isu ilaalisay, waxaad ka taxadartay bal inaad dhaqanka cusub la qabsato. Shaqadii meesha aad ka bilowday iyo barnaamijyada aad soo qabanaysay iyo waxyaabahaas oo dhan bal mar
Horta marka imanaya Kulmiye waxaa ku imaaday sifa ah reporter, shaqo idaacad laga qabto oo wariynimo ahna, yani meel kastana waa ka sheegaa, adduunka reporter ugu necbanahay.
Adigu?
Ha.
Waa noo faahfaahin doontaa waxa ku necab tahay.
Sababtoo Haddaan sheegayaaba.
Aad iyo
Socod.
Sababtoo ah banaankaa la aadayaa, waa jaxiimo kale, waa qoraxdii, waa niman baa la dagaalamaysaa, siduu uu sheegayay lacag baa la iska qaadanaya, waa la isdhacayaa. Dee ani waxaasna aad igu adkeyd. Ha, marka waxaa 2 bil miya bil meelahaas markaan joogay, nasiib wanaag waxaa fursad u helay in qaybta barnaamijyada aan ku biiro. Qaybta barnaamijyada markaa ku biireen, reporternimada saasaa uga badbaaday oo gudaha ka shaqeynaya. Kulmi intaan joogay waxaa ii ziyaaday macrifo badanaa ku helay. Barnaamijyadan ku biiray, barnaamij bixi jiray oo haddana baxa idaacadda Oo markaas aa adigu qabanaysay ee Ogaal la yiraahdo ayaan marka ugu horreysay aan ku biiriyay warbixinaha, laba warbixin, saddex warbixin, warbixinta marba saa u helo aan yacni uga qayb gali jiray. Sidoo kale barnaamijka waxaan xasuustaa dhowr mar oo aan shaqo qaldayna in barnaamijka Bariisama qaybtiisa labaad laygu ganaxay inaan qabto.
Qaybta koowaad oo Yonis uu
Maya, weligay ma qabanin markaas maba
iyo qaybta labaad waxay u kala duwan yihiin.
Yacni dibadda iyo gudahii kala ahaayeen.
Waqtina waa u dhexeeya, of course.
Si wanaagsan. Barnaamijyo toddobaadlayaal ahna waa qabtay. Adiga markii dambe yacni waa ku xididaystay dhinaca barnaamijyada. Wararkana sidoo kale waa aaday, laakiin wararka saameynta barnaamijyada ku lahaa oo kale kuma lahayn. 2 maalin camal miya ama 3 maalin oo kale warka geli jiray, laakiin yoomiyan barnaamijyaha xubno ku lahaa, barnaamijyaha toos u lahaa, toddobaadlayaalaan lahaa. Yacni waxaa ahaa qaybta barnaamijyada ka tirsanaa, inkastoo qaybta wararkan aa ka tirsanaa oo warar saacad iyo warar subax iyo aa ku qornaa, oo marar qaar war duhur aa jadwal ahaan marar qaar usoo gelaya. Haddana awoodeeda ugu badan iyo shaqada ugu badan aa idaacadda u qaabilsanaa waxay ahayd qaybta barnaamijyada.
Barnaamijyada.
Waayahay, ka waran yani mararka qaar waxaan xasuustaa meelaha dad badan waxyaaba mahadhooyina oo aagaga soo maray ama maaragtay markii halkan laga shaqaynayay.
Intii aad xarunta ku sugnayd.
Muddadii halkan marka aad ka shaqaynaysay, maxaad is leedahay noloshaada way soo mareen oo way adkayd, way ugu dhib badnayd waa
Ama aad ilaa hadda xasuusato ilaawi la'dahay Kulmiye intaba joogta?
Wax la iloobi kara ma ahayn, sababtoo ah waxaan bartay dad Soomaaliyeed oo kala qabiilo ah, oo kala dhaqan duwan, oo kala fiican oo wanaagsan, qaarkood dabeecad adag yihiin, qaarkood dabeecad fiican yihiin. Sidoo kale waxaan bartay, waxaan wax ka bartay oo noqday qof saxaafadda Soomaaliyeed intay ku jirtay magac ka samaysay. Yacni magacaygu aad u weynaanin, laakiin bulshada dhexdeeda ay yaqaanaan. Sidaas darteed 4ta sano aa Kulmiye kasoo shaqeeyay aniga nolosheeda waxay ka tahay 4 sano oo lama ilaawaan ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Wax caqabada ammaantii xoogaa noo taxda, ammaanta inay gadaal noo geysaa la rabano. Xafso, wax aadan ilaawi karin oo ku qabsaday?
Tusaale layaabaadka shaqada kaa soo maray.
Layaabaadka shaqada kaa soo maray oo ilaa hadda marmar aad xasuusatay ama aad qusashid ama aad tirahdid, "Wallahi maanta maalin adagay ahayd."
Wallaahi ma badna.
Hay gabdhaha tuur yarow, Kulmiye gabdhaha waa la ilaaliyaa.
Saas.
Marka dhinaca wiilasha waa dhinaca adayga ahay.
Shaqada marba haddaad shaqadu iska sahlan tahay gudaha, sababtoo wax ama diyaarinaysid, duubaysid, ama waxa aad diyaarinaysid aa internetka kala soo bixaysid, horta yacni wax u adag sida tan banaanka la aadayo horta ma ahan, waa iska sahlan tahay. Marka waxyaabaha aan iloobi karin, tusaale, waxaa qayb ka ah barnaamijyadii aa qaban jiray. Yacni ani aad waxaa iigu badnaa carab jalqinta ama hafashada, wax aa u jeedo oo qoran aa mararka qaar gafi jiray. Wararka saacadan igugu darnaan jirtay marka akhrinayo. Yacni tuulo waxaa jirtay oo Buulo Burto hoos tagto oo muddo 30 second ah.
Oo buur weyn ah mid kale.
Buureyn maa mid kale waaye hey.
Oo 30 second in ku dhow aa inta marsiin waayey. Iqraa farsamada ku jirta markaas gacanta ii haadisay, tiri, "Iska soo dhiib mikrofoonka maadaama aa sixil adag." Marka gacanta ii haadisaa waxaa ku qasbanaad inaan isdhaafsiiyo oo wixii ka dhacay meeshaas un aan sheego.
Sidii aad u tiri.
Tuugada manala hadda manala
Ma xasuustaba tuulada magaceeda, laakiin waxay ahayd noocan ma yani tuulo magaceeda uu aad u adag yahay.
Iqra ku xasuusinaysa, iqra ay xasuus.
Sidoo kalena waxaan xasuustaa inaan gafay magaca madaxweynaha dalka Burundi oo aan dhowr mar ku celceliyo oo qaladaadkii laygu qabsaday qayb ka ahaa, oo markii qaladaadka isdifaacayeen waxaan difaac ka dhigtay inuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, uusan ahayn ninka aan qalday oo Burundi yahay, inkastoo qiil weyn uusan ahayn waxaas oo in madaxweynayaasha aan
Weliba aan raaciya, Tuur Yarow, Xafso waxay ka mid ahayd dadka marka khaladka lagu qabto aad u jecel inay isdifaacdo, weliba iyadoo khaldan ay tiraahdo, "Maya, waa waxaas waa saxnaayeen," kaa dhaadhicinaysa.
Adeeg. Ilaa aad u daarto.
Ilaa aad tiraahdeed.
Waayahay. Xabs, aad mahadsan tahay.
Waa kugu soo laabanayna, Xafso.
Waa kugu soo laabanayna.
Tartiibtaas kaagama tegeyno.
Weliba xusuusahaaga waa sugaynaa inta xataa ay ku socoto, wixii kugu soo dhaca waad noo sheegi kartaa.
Aad weyn. Wiil dhinaca wiilashan aad.
Wiilashu ma ka badan yihiin gabdhaha?
Waa ka badan yihiin gabdhuhu, waa aaday inoogu jiraan, baakin inoogu jiraan gabdhuhu.
Adaa ku afara.
Anaa ku afar oo shan iyo lix waa nahay, waa joognaa.
Amaal adila.
Waa yahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka aan ugu talagalnay sanad guurada 13aad ee Radio Kulmiye. Waadna daawanaysaan, waadnana dhegaysanaysaan. Barnaamijkeenaan kusii soconaynaa. Mikrofoonka hadda waxa uu la yaalaa Xasan Nasiib. Xasan, soo dhawow. Bahda keenan baan ka wada mid ahayn, bal markaaga mikrofoonka adiguna.
Xasan Waa soo gaartaa.
Ana waa iga dambeeyey, dadkan ka horreeya ka mid ahaa.
Xasan, soo dhowow.
Xasan, soo dhowow.
Xasan, aniga maanta aan sarno.
Maxamed, maanta
Maantadan Xasan mar hore.
Maanta iska horeysa.
Xasano, bal dadka waa ujeeda su-aalaha la weydiinayey. Waxaan kaa rabnaa inaad noo kala qaadqaadid Kulmiyo goorma kusoo biirta?
Marka hore, Amal, waa salaaman tahay adigii Maxamed Axmed. Sax waaye, adigoo iska soo gaarnay, laakiin Maxamedaan is arkin. Tiimka kalena asxaab badan iska soo gaarnay, ayaga laftigooda qaarkoodna iskuma soo gaarin. Horta Kulmiye xilli sidaas u fog kuma soo biirin. 3dii Agosto 2021 ahayd markaan kusoo biirayay. Ma si markii loo fiirshana ma dheero, markii loo fiirshay dadka kale oo 5 sano iyo 6 sano oo tirsanaya. Marka ha, waa ka marka aniga xilligii u gaabanaa, marka xilligii waqti ka gaaban oo noqona, ayaga dhan way isbedeleen. Marka xilligaasna kolley idaacad ahaan Kulmiye iguma horeynin. Markaas idaacada kala soo maray. Maan ahayn markaas, weli weynna ma ahayn. Laakiin Kulmiye ani ahaan, aragti ahaan, mar walba Kulmiye ilaa iyo hadda mar walba idaacadda ugu horeysa magaalada ama Soomaaliya guud ahaan waaye. Mar walba isbeddel imaanaya. Marka idaacad kale ka imaadid, Kulmiye aad kusoo birtid, way kaga duwan tahay idaacadaha kale, sababtoo ah waxaa joogtaa idaacadda ugu horeysa idaacadaha lagu dhegeysi badan yahay.
Badan yahay. Kaas taariikh baan ka hayaa. Marka waxaan kaa rabaa, markii aad kusoo biireysay, maxaad la kulantay? Caqabado badan baa jiro Kulmiye marka lagu soo biirayo. Dhexjoogeedu waa wanaagsan yahay, laakiin lugtasaa kusoo gelinaysid xoogaa su-aalo badan baa ka imaanaya. Bal markaa imaanaysay, qaabka shaqadii aad bilowda marka ugu horreysay sidaa ku timi?
Sida caadiga horta waxaa ka mid ahay dadkii inta ugu badan u badnaa in idaacadda waqtigii waqti wanaagsan ku wada qaatay camal, ma fahamtay, oo inta ugu badan wax dhiba aan la kulmin. Markaasna xilli waxay ahayd idaacadda dhanka warqabadka oo kale, barnaamijyada qaarkood dad loo baahnaa xilligaasa kusoo aaday. Marka xilliyadaasoo kale, ha xilliyadaasoo kale marka culayska oo yaraanaa. Marka wax culays hadda markaan oo kusoo biiraya idaacadda oo aan kala kulmi ma jiraan, oo jawi wuxuu ahaa jawi wanaagsan intaa joogay iyo markaan kusoo
Tuureere nasiib wuxuu u helay jawigo degan.
Magaciisa maxaa kamid ah Xasan Nasiib?
Nasiib, nasiibkaaga wadata dabcan, laanno dadka qaar waxaa waa xataa aniga igu dar anoo isla fiican gadaalan ka sheegi doonaaye hadaladii la igu dha ilaa hadda ma ilaawo.
Yani hadalladaas ay ka hadlaysaa hona ma ahayn yani wax uun shaqada xaggeeda ka imaanaya, laakiin processka waxay kamid tahay Inaad shaqo soo inaad yani Kulmiye kusoo biirto steps yani tallaabooyin waxaa jira oo isku xigxigo kala horeeya oo ay tahay inaad markasta soo marto.
Processka imaanshaha. Aad oo weyn. Inaad dhex joogtid. Aad oo weyn,
Marka amaa la ku wadatay su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, markii aad shaqada soo gashay dhinaca ka bilowday
Warqabad.
Wararkii, barnaamijyadii aad la soo qabatay.
Shaqada ugu horreysa aan qabtay horta warqabada ahayd, oo dhanka warqabadka, war soo saar.
Kulmiyana waxaa caado u ah qofka warqabadka imaanaya inuu ka soo barmooso Reportka.
Report. Dabcan Xasan xoogaa waana la yaqaan.
Waana Of course
Marka horeyna waxaa loo sii ogaa inuu warqabad dabcan kusoo shaqeeyay, warqabadkii hore ka galay, wararkan isla akhrin jirna Xasan. Weriye codkiisu guux ayuu ahaa dabcan oo aad u
La qabsada.
Isku bogin.
weyn. Nasiibkiisuna waa fiicnaayo xilli jawigu degan yahay oo aan su-aalo badan la isweydiinayn, imtixaanku adag uusan adkayn.
Waa kusoo aaday waa ka haysaa. Waa haysaa.
Xasan, intii aad Kulmiye ku sugnayd, wix kugu la yaabka badnaa oo aad la kulantay, dhinaca shaqada hadday noqoto, dhinaca shaqaalaha hadday noqoto, bal?
Wallahi horta waa sax. Horta la yaab weyn ma jiro. Laakiin farqi idaacadaha kale aan ku arki jirin oo ka duwan aan ku arkay. Tusaale ahaan, waxyaabaha horta Kulmiya aan ku amaanaya waxaa ka mid a xoog badan in la geliyo shirka oo kale, shirka idaacadda laisku yimaado, wariyaasha ka wada hadlaan. Badanaa idaacadaha arki jiray, badanaa mar waliba daily oo la wada kulmaayo oo qaladaadka la isweydiinayo, wax la saxaayo, badanaa ma arki jirin. Marka waxyaaba ay kaga duwaneed waxaa ka mid a in shirka laisku yimaado, waqtigii lasoo dhaafay shirka kale inta u dhaxle waxyaabihii dhaco dhan in la saxo, qaladaad haddii jiraan, inaa mar waliba qof walba inuu ku tashanayo marka shirkaa imaan doona Haa, in la iska ilaaliyo qofka markaas taxadir mar walba uu ku jiro. Waxyaabihii ugu waaweynaa horta idaacadda aan ku dhex arka taasaa ka mid ahayd. Sidoo kale horta warqabadka kale hadda kasoo qaado kale, war akhrintoo kale, inta ugu badan idaacadda maadaama ay tahay idaacadda ugu horreysa la dhegeysanayo, haddana waxaa ku xisaabtamaysaa in intaas qofood ku dhegeysanayso inaa sawir inaad iska soo qaadid, meel walba aad ka daaran tahay, meel walba lagaa dhegeysanayo.
Taasaa
Marka qaladka yaroo gashana in qof walba ogaan karo.
Uu ogaanayo.
Marka idaacadaha kale badanaa waxaa laga yaaba mugta qofka inuu iska dhadhacsiiyo, badanaa dhegeysiyaal badan ma lahan. Inuu iska dhadhacsiiyo.
Dad badan.
Marka mar walba inaad taxadir ku jirtid. Marka inta ugu badan ani ahaan layaab badan horta ma arkin. Kulmiyan waxaan dhihi karaa intaan jooga 2 sano camal ahayd, waqti fiican oo qurux badan aan ku qaatay intaan joogay. Marka kolley intaas la soo shaqeynana waa dareemi karaan.
Idaacadaha kale oo kasoo shaqaysay maxay kaaga duwanay?
Wallaahi waxyaaba igaga duwaneed horta waxaa ka mid ah inaan si fudud isku fahmna dadkii dhex jooga idaacadda markaas, inaan si fiican isku fahmnay. Sidoo kale inay joogeen dad wax badan aan ka kororsan karo, fahamt, wax badan aan ka kororsan karo amba muddo sanada ah igaga soo horeeyey. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba kaloo badanaa ku amaanaya idaacadda intaan joogay, ma fahamt?
Ammaantu noo dhinaca ammaantu noo rarmaystire.
Waayahay, meesha aan doonayay, meesha aan rabay inaan weydiiyo Xasan waxaa waaye, marka shaqada aad ku jirto oo kale, waxyaabaha jira waxaa ka mid a maalmaha qaar wararka oo kale, yacni dadku wixii dhib badan markay dhegeysanayaan xitaa way naxaan, laakiin waxaa la dhihi karaa qofka uu kusoo dhacayana uu mararka qaar uga naxdin badan yahay. Dhacdooyinka ku argagax geliyey hadday jiraan oo aad la kulantay muddadii aad warqabadka shaqaynaysay.
warqabadka iyo akhrinta intaba.
Iyo waxaan rabay inaan iyadana bal dib kuugu celiyo. Waad og tahay oo waxaa sanad markii la joogo la isugu soo celiyaa oo wixii xafashooyinkaa dhacay.
Qaladaad.
Ha, maxaa is leedahay waxa kuugu daraayo carabkaaga uu dafay ahaa?
Wallaahi horta sanadka haddii ugu dambeysay waa joogay. Weli waa xasuustaa qaladaadka, waxyaabah laga soo qabto waa xasuustaa. Horta idaacadda inta ugu badan barnaamijyada laga qabto badankood waa qabtay. Macnaha qof inta badan barnaamijyada, inkastoo aan barnaamij gaara ku qornaa wax waraysi la yidhaahdo habeenkii soo gala, inkastoo aan badanaa qaban jiray, laakiin barnaamijyada kale badankood waa soo arkay. Intaan bariisamo laga sheeganaya ka mid ahayn aan ku jirna, haa, iyo barnaamijyo kaloo lamida. Laakiin hafashooyinka kale waxaa ka mid ah in barnaamijyada aan isku qaldo kale. Waxyaabaha qaarkood dadda dhici jiro waxaa ka mid ah, kasoo qaado kale, xog waraysi habeenkii qabanaa, subaxdiina waxaa ku qornaa barnaamij falaqeynta la yidhaahdo oo 2 saac bar soo galo.
Xog waraysi.
Inaa ku furoba xog waraysigii, inaa ku furo, kusoo dhawaada xog waraysi inaa yaraa. Qaladaadka ka mid ah hadda sanadkii ugu dambeeyay laga soo qabtay ku jirtay. Miisaanka waxyaabaha kale culeyska shaqada inta lagu jiro waxaa ka mid ah hadda tusaalahaan warqabadka oo kale culeyskiisa wataa. Dadkana inta ugu badan ma garan karaan moogtaa. Haddii la yidhahda xitaa maantana war la'aanaa jirta, raali noqda, qof aqbalaysa ma laha. Waxaa waajib kugu eh warkiyaa keentidba waajib ay kugu tahay, dadkii wada sugayaan.
Aada weyn.
Marka kasoo qaadoo kale hadda warqabadka 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa ka dhiman, meela la weerara amba qaraxa dhacaya, tusaalaan kasoo qaadoo kale, inaad focus ka saartid, inaad ku dadaashid in dadkii warbixin sugan ay helaan oo kale, inaad daqiiqado xoogaa 10 daqiiqa camal inaad jaam ku jirtid, inaa waxyaabihii aad diyaarsata dhan inaad ka hormarisid, wax 2 daqiiqa ka hor dhacay inaad ka hormarisid, xoog badan aad gelisid, isku xirtid, qof wacdid, saan yeeshid. Marka culays badan oo miisaan la shaqada inta lagu ku jiro laftigeeda way leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay xoogaa dulqaadkeeda iyo magaciisa muxuu ahaa iyo dadaal haddaa ku darsatid in la gudbayo aaminsanahay.
Waa saas. Waxaan sugayay Xasan uu ka dhawaajiyey qof kasta oo warqabad ka soo shaqeeyay Waxa aanu mar kasta haddii su-aal la weydiiyo ka tegaynin waxa weeye wararka degdega, mashaakilka uu ku hayo dadka warqabad ka shaqeeya.
Aada weyn. Aad iyo aad.
Sababtu waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu maro dhammaan wadiiqooyinka wax lagu hubiyo oo dhan.
Hubin badan. Hubin badan
Haddana wuxuu u baahan yahay inuu dadka ku gaaro waqtiga ugu yar, so
oo aan cidna ka hormarin.
Aan cidna ka hormarin. So wuxuu u Wuxuu u baahan yahay yani maskax u shaqaynaysa si degdega oo wax xaqiijinaysa haddana inay ka shaqayso.
Wixiina wax hubanti.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa waxay la tahay- Waa lagugu soo laaban doonaa.
Kugu soo laabanaynaa. Aad.
Waxaad tiri gabdhuhu waa nugu yaryihiin wixii Qofkii waxaan ku yidhi ka soo aada Ah, maxaa weeye?
Ma yara. dhinaca gabdhaha. Gabdhaha walaalkood warkaas meel u socdaa, warka balbalaadhi.
Waayahay, gadaalan ka ogaanayna.
Aad iyo aad.
Mikrofoonka markan waxaa haystaa Abshir Cabdi Jaamac oo saaxiibadii Kenya soo maray kamid ahaa.
Aad iyo aad. Aada weyn.
Adiga iyo Abshir?
Abshir Waa ku wada kulannay sida aniga adigoo kale, laakiin wada shaqayn dheer maana wada qaadan oo Kulmiye ah.
Abshir, soo dhawow.
Abshir, soo dhawow.
Amaalan kuu fasixi doonaa, anugu soo dhaweynta keliya aan leeyahay.
Aniga maxay igu fasaxday?
Soo dhawow. Waxaad ka warantaa bal sanad guurada. Horta marka hore waa kugu hambaleynaynaa adiga iyo dhammaanba saaxiibada ka qaybgalaya barnaamijkan Kulmiye iyo muddadii aad kusoo biirtay, waqtigii aad ka shaqaynaysay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba mahadsan tihiin Amaal iyo weliba Maxamed Tuuryare. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo Ilcadda Kulmiye, guddoomiyaha Ilcadda Kulmiye Abanguure iyo weliba agaasimaha, shaqaalaha hadda ka shaqeynaya, kuwii soo maray, dhegeystayaasha, daawadayaasha. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa meel aan laga caajisaynayo, waa meel lagu soo hirto Kulmiye. Waana dhowa.
Aad weyn. Soo dhawow. Codkii weynaayo warka aan ka dhagaysan jiray waxaa umalaysaa ma inaan hadda haynin. Dadku waxyaabaha marka ay sawiranayaan magaciisa waxaa laga yaabaa warka markay dhagaysan jireen cod guuxaya. Haddana ma muuqaalka Abshir ay isdiidan yihiin, ma ogi. Abshir, mar kale soo dhawow. Intaasna waa kaftan. Waayahaagii ee Kulmiye aad soo martay iyo xilligaad kusoo biirtay iyo markaad kusoo biiraysay wixii aad la kulantay.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilcadda Kulmiye marka hore waxaan kusoo biiray sanadkii 2020-kii, laakiin kor waa kala joogjoogay, laakiin 2020-kii ayaan imaaday. Bishii lixaad may ahayd meelahaas baan mayaa, mish shanaad, bishii lixaad. Waa laigu soo dhaweeyey wejiyo fiican iyo nin Burhaan la yidhahdo igu soo dhaweeyey ilacadda. Randina Faarax haddana ilacadda agaasimaha Kulmiye kaa. Ilacadda waa nimi, wejiyaal cusub iyo dad cusub baanu aan ugu soo dhaweeyey. Markaa ka horna ilaacado kale iyo waa ka soo shaqeeyey, laakiin meel cusub maan imaaday iyo sharci cusub. Hadda marka horena dadku marka ilaacadda qaadanaya, marba baahida ilaacadda loo aad u imaanayso unbaa muhiima. Aniga barnaamijya soo saara ayaa laygu qaatay. Barnaamijyadu waa kala duwan yihiin barnaamijyadu. Marba waxaa laga yaabaa maya, marba waxaa laga yaabaa marba baahida ilaacaddu qabto ama meel qof ka tegay oo kale in lagugu beego. Kolley shaqa la qabanaya ma hawl yara noocay tahayba. Meel iska fadhi ma jirto, shaqa la qabanaya jirta. Kolley hadda ilaacad kale aad soo martay ama wax soo martay, kolley qasab ilaacadda processka iyo tababarkeeda aad marto. Ha, meel ka shaqeysa waxaa lagu leeyahay tababar baa la maraya ama imtixaan baa laga qaadaya. Marka nin Burhaan la yidhaahdo waa i geeyey, nin kale uu ii geeyo saaxiibka la yidhaahdo Cali Saxeefa. Aan isu nimaadnay, Cali Saxeefaan isla joognay, imtixaanka iga qaad qaaday. Dee hadda ilacad kalena waa soo marmara. Adoo calaa xaal confirmkii waa laysiiyey. Kolley ninkan de waxaa la waa cusub yahay, freshna weeye, intee food u saarnaa baa lay moogta. Ninka waxaa la wararku waa iska buuxaan iyo barnaamij soo saaraan ka dhiganaa. Marka barnaamij oo la yidhahdo subaxdii hore soo gala, bal qaybta labaad lagu bilaabo. Rag saaxiibada iga horey jiray oo Alasay baan halkan imaan jiray. Alasayna saa ogtahay codku waa iska weyn yahay, maxaan ku hurdaa iska jirta, hurdaa iska jirta. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaad social media aad habeenkii oo iska soo jeedo. Waxa aniga aan ka hadlaya barnaamijka oo subax hore la qabanayo waa barnaamij caalam ka hadla. Barnaamijkaas de waa iska waa waqtiga hal saac buu soo galaa. Waxaa lagaa rabaa de inaad wax kastoo la diyaarinayo diyaar garoobi kaa rabtaa. Waqti hore aad imaanaysaa, dadaal inaa gelisaa lagaa rabaa. Waxa ka hadlaysan waa caalamka, caalamkana isku waqti saan nahay badanaa ma nihin, caalamka horaa baa laga hadlaa mogtaa. Sidoo kale ciyaarahana waa ka hadalnaa. Xilligaana Soomaaliya aad waxaa uga cusbaa barnaamij la yidhaha COVID-19 ama coronavirus aad uga cusbaa mogta. Magaalada waa iska xirnayd, xaaladdu waa iska, caalamku waa qamqam bay iska ahayeen, reporter waa iska yaraa caalamka ama newsku aad buu mogta xagga focuska loo saari jiray. Marka calaa xaal barnaamijka waa wadnay, barnaamijyada kale waa geli jiray iyo wararka waa iska geli jiray. Barnaamijkaas waa barnaamij dhib badan.
Oo shaqana la iska rabo.
Inta uusan ka dhammaan Abshir,
Barnaamij dhib badan.
Baryasamo waxaa jirta keenan, yani qof kastoo saaka la weydiiya wuxuu ku sheegi karaa waxa weeye kulliyad saxaafadeed.
Taasaan beenahay.
laakiin Labada barnaamij ee la yidhaahdo Baryasamo, qaybta koowaad iyo qaybta labaad, yacni waa machad.
Waa
Sababta waxaa kalefaysa waxaa weeye labadooduba waqtiga ay idaacadda ka baxaana wuxuu yahay waqti qofkii shaqadiisa lagu bilaabo in uu yani leylsamo oo uu shaqada la qabsado.
Aad weyn.
Ay yani aad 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 u fiican tahay. Marka qof kasta oo barnaamijkaas ka soo bilaabay ama labadaas barnaamij midkood ka soo bilaabay, waxaad moodaa firfircoonida iyo shaqada u diyaar garowgeeda xoogaa yani aad iyo aad ugu
aad Waa maadooyinka ugu dhibka badnaa kuliyaddan intaan ku jira.
Marka waa laba maado oo kuliyadda lagu qaato, laakiin haddana waxaan is leeyahay sida Raggu ay warramayaan u leeyihiin waqtigu wuu kululaa oo kale.
Xoogaa kasii adag maadooyinka kale. Aad wey.
Ana shakhsiyan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada isoo maray, inkastoo joogto waysan ahaanin.
Adiga tuur yara ah.
Joogto waysan ii ahaanin. Laakiin ha ahaatee yacni waxaa ugu muhiimsan oo dadku ay ka cararayaan waxaa weeye ama maaragtay shaqada sii adkeynaya xilliga diyaar garowga wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay dheeraado.
Aad wey. Adigoo xilli hore ay tahay hurdadii sii rabtid, barnaamijka diyaarin kaa raba, hawl adag waay. Waayahay Abshir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa muddaad sii joogtay, bal marxaladii waxyaabihii kaloo kugu la yaab ka badnaa intaad Kulmiye ku sugnayd, qaladaadkii kaa dhacay, wax ilaa hadda aadan ilaawi karin oo aad Kulmiye ku xasuusatay hadday jiraan.
Wallaahi kolley shaqadii waa sii wadnay qorayaa shaqada, dee timekuna waa iyo xilligiisa, shaqa kastoo lagu diran inaad ka soo baxdo baa muhiima. Waxaan aad ugu faraxsanahay qof inaa alaasi la kaco oo ama subaxa hore oo wax laga shaqeeyo aaday muhiim u tahay, waana ugu mahad celinayaa. Wallaahi barnaamijkii waa sii wadnay, dee caqabada waa iska jiraan. Anuu saa og tahay barnaamijkaas, barnaamijyadan aan wadno kolley waxaa laga yaabaa magac aad si u rabtay inuu si kale kaaga khaldamo ama isdaba mariso, waa lagu qabsan karaa magaca saas, muxuu magacu saa u noqdaa lagu leeyahay, ama magaalo hebel ayaa magaalo hebel ama gobol inaad degmo ka tirsan ama degmo kale ku tilmaanto. Barnaamijkii waa shaqadii waa sii wadnay. Shaqadaas waxay ahayd dee shaqo mar haddii la qabanayo caqabad iyo waa iska imaanaysaa. Wallahi shaqadii waa sii wadnay, waana ku faraxsanahay inaan ilaacaddaas ani badan ka soo shaqeeyey. Barnaamijka igu la yaab kale waxaa weeye inaan anoo barnaamijkii wada magacyada, ma ogtahay saan ognahay magacyada la akhrinayo waa magacyo aan badanaa waxaa akhrin jiray magacyada oo ii sheeg oo dadka oo Laatiinka baa akhrinayay. Marka magacii si aan si ahayn ama qoraalkii si kale uga noqday. Marka waxaan xasuustaa anigoo maalin akhrinaya barnaamijka ku jira oo bal dalka Faransiiska baa wasiirkii ka tirsan jiray baa wax lagu soo eedeeyey, kufsi baa lagu soo eedeeyey wasiirkaas. Marka xeelado badanna waa loo adeegsadaa, maogtahay kufsiga, maogtahay waa marka warbaahinta marka waxay qorayaan, warbaahinta waxay qorayaan in lagu soo eedeeyey ninkaas arrimo oo kufsi oo wasiir oo Faransiiska ahaan jiray. Waa dhammaaday, waxay noqotay inaan 4 cashoo dambe aan soo kallo meesha magarad. Marka ganaxyo waa iska jiri karaan, waana ku faraxsanahay, wajiyo fiican waa la soo shaqeeyey, dad aad iyo aad u fiican, gabdho iyo wiilal leh, dad aana mar dhama ilaawi doonin.
Sida adigu u gudbin lahayd.
Kulmiye waxaan dhihi karaa waa ilaacadda kulmisay dadka, welina waa kasoo wadamana ilaawi doono, markaasna waa nimaadnaa, kama maqlin.
Waa mahadsanta Abshir.
Waaya.
Abshir, u mahad celinaynaa.
Marka wiilashu
Barnaamijyada dibadda adaa soo saari jiray, dhacdooyinkaas waa ku imaanaya.
Waayahay.
Dhinaca gabdhaha.
Marka dhinaca gabdhaha marka mikrofoonka loo dhiibo, Maryan Cabdulle Xasan ayaa mikrofoonka loogu dhiibi doonaa, laakiin safku intii ka badan yahay.
Waa ka badan yahay ereyga hata inaan dhaho, laakiin dhihi maa.
Waayahay.
Liibaan Nuur Xasan Lugcad baan ugu soo biiray oo tiimkii KNN ka mid ah.
Lugcad.
Khayaar kalena waa soo socotaa dabcan.
Insha Allah.
Liibaan waa u imaan doonaa isaga laftarkiisa.
Waayahay.
Xooga badanaa ku duugan. Maryan oo aad mikrofoonka hadaaye ku bilowday, bal adiga Maryan waa idin kala dhex baxay.
Waayahay. Maryan Cabdulle Xasan, waa ku faraxsana inaan kusoo dhaweeyo sanad guuradii 13aad ee KNN. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed, adiga iyo Amaal Yuusuf Macalin iyo sidoo kale saaxiibada halkan fadhiyo oon ku faraxsanahay dhammaantoodba idaacadda inaa ugu soo horreeyay. Sanad guuro wanaagsan.
Sanad guurada 13aad inaa banaanka ka joogo kuma faraxsanay, laakiin sanad guuro wanaagsan. Tii 12aad waa jooga idaacadda.
Waaya, waa mahadsan tahay Maryan. Waxaan u malaynayaa Maryan iyo Xafso way is aadanaayeen waqtigii Waqtigii shaqada way is aadanaayeen.
Xilliyada, aad. Marin, cod kor noogu qaad, xiiso badan.
Aad iyo aad.
Way is aadanaayeen. Marka waxaad ka warantaa waqtigii shaqada aad kusoo biirtay, muddadii shaqada aad joogtay, kaalintii shaqada aad ciyaareysay. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay mar kale agaasime, maadaama markaa bixaysa agaasimahayga la ahayd, ilaa hadda agaasimaha ku goodayaaye. Aad u mahadsan tahay. Idaacadda waxaa kusoo biiray 17kii bilaha afraad meelahaas ineeda amaleynaa ayaa imid. Waxaana ka tegay 23kii bishii February inay taa umaleynaa, isla 23kii, haa, meelahaas adigaa ka tegay. Marka haa, waqti dheer xoogaa meesha waa si kale ma dhihi kare.
Qangartay.
Waa ku qaangaar, ergaas isticmaalaya, wax kaloo iraahdo ma lahan marka.
Maryan weliba waaya gadaal uga imaan.
Haa, maya, wixii hore gadaala imaan doonta.
Maryan aad uga
Aad iyo aad.
Amaal waxay ahayd dadkii xafiiska hoose aadka ugu sheekeyn jiray.
Aada weyn weliba.
Dhammaantood.
Aad ii soo dhaweeyey xaqiiqatan bay ka mid tahay. Ku soco, Maryan.
Sida haddaa u sheegay, dhammaantiin waa idinku soo wada dhaweey idaacadda, waa inaa ii mahad celiseen.
Ani ma igu soo dhaweyn.
See kugu soo dhaweynin?
Soo dhaweyn.
Waa kugu soo dhaweeyey, adiga iqro eeda iqra xataa waa kusoo dhaweynay.
Adoo weli jawiga la qabsala oo
Waa inay ii mahad celiyeen.
Bashaa in ay macnaha
May, way iga soo horreysay.
Xafso liin ma ogolo.
Horreysay, may way iga soo horreysay.
No. Amal dood yar naga noqon ma aasimi.
Hal mar tuur yarow. Daaya markuu iri Xafso, even xitaa qalad hadduu dhaco oo lagu hayo, waxaan xasuustaa caddaynta waa la daari jiray sameecad intii lagu xiro. Xafso ma
Marka
Maya, way iga soo horreysay, laakiin Maryan oo weli jawiga la qabsanin baa imid.
Adi calaa kulli xaal Ma calaa kulli xaal, Maxamed.
Karinba Maryan.
Bishii afraad iyo lixaad waqti u dhexeysay laakiin.
Ma calaa kulli xaal, agaasime Maxamed Axmed.
Waa qarsanahay intaas.
Waxaan rabaa dhammaanteed Xafsi idaacadda waa kaga soo waan kugu soo dhaweeyey, yacni
Dadka kale soo dhaweysay, laakiin ani may soo dhaweynin.
Waya liinta iyo diin ha qirto. Bis.
Okay, way soo dhaweysay.
Ayo ogolo. Masiiba.
Ku soco, Maryan.
Waa sii dhow. Hore u soco. Waxaan rabaa kaalintii shaqada aad ciyaareysay iyo markii shaqada aad imaanaysay waqtigu siduu ahaa.
Idaacadda markaa imaanayay, sidaa uu ku sheegay, 17kii ahayd. Nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin oo hadda maqan, laakiin idaacadda kasoo shaqayn jiray oo isku tiim saxaafadda aan ahayn, ayaa idaacadda iga soo horeeyey. Saa darteed isaga ayaa warbixin iga siiyey, sidaasaan ku imaaday. Markaas Xasan Abees ayaa ahaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha, Waan Guuran wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda. Bis waa imid Cabdiwahaab iyo Xasan. Xasan oo isku keen xiray, Xasan aan u imid xafiiska hoose. Maalinka ugu horreey xafiiska hoose imaanaya adaa Xeedar iyo waxaa fadhiyay Axmed Maxamed Ibraahim.
Magac kale afkaa soo dafay adig dhibleeyaa.
Wallahi agaasi waa isceliyey. Maandhooda ku qaxa barnaamij kalo halkan aan ka wadnay ilaa hadda ma ku qaxi doono. Ay.
Oo hadda minta weli waa la isweydiiyaa malena Xasanaa maqana, waxaa malaya sanado inaan sii maqanay. Marka damiinaa la ii weydiiyey, damiinta waa keenay. Maalinkii xigaa damiinta keenay, isla maalinkaasana shaqadaas oo kale 5 saac camal aa idaacadda kor laysoo saaray. Calimahada taftir ahaa. Markaas war soo saarka waxaa ku jira nin la yidhahdo Qays Maxamed Xasan Qays. Haa, hadda xildhibaan waaye, aad u salaamaya xildhibaanka. Marka ninkaas waxaa ku jira warqabadka idaacadda 5 saac oo duhurnimo a imaada, adi soo kor qaybta kore warqabadka saa u fadhiyey 11 saaca. Qof waxay dirtaa waay 11 saac markay ahayd oo bixi rabay, anoo saa u bixi rabaa, war soo dhacay, war saxaafadeed uu ahaa. Marka warka ugu horreeya idaacadda ka akhriyo ahaa, marka oo Puntland iyo Galmudug ay soo saareen, kulley wixii ku taageeraya maxsuusta, laakiin warkaasaa la ii dhiibo. Marka waa duubo, marka waa ka tegay guriga. Markaa tegay 2 saac intaa la gaaray, idaacadda waa sii daartay, saa u dhegeysto codkee, saa u dhegeysto. Weliba keliya ma ahan, adeerkayaa joogay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, idaacadda daaro, codkeega soo gala." Haa, waa usii daaro. Marka haa bis saasaan idaacadda horta ugu soo biiray. Sida saaxiibada iga horreeya ka dhawaajiyeen dhammaantoodba, idaacadda marka la imaanayo riboodaa lagu yimaadaa. Riboodkii ahaa adi maalmo ahaa, xataa bil ma ahayn. Weliba inta aan joog, haa, weliba riboodkii inta aan joogay aad Axmed aa iga caawiyey, Axmed Maxamed.
Oo waxoogaa wararka wuu ii tilmaami jiray, xitaa wararku isaga keeno wuu ii dhiibi jiray. Marka Axmed aad uu ii gacan qabtay, aad u salaamaya hadduu meelaha joogiyo duumaqeyhaba. Marka waxyar markaa joogay xafiiska marketingka la ii wareejiyey. Markaas Xaawluulo aa shaqada joogtay, way ka tagtay, bis Marina kusoo hartay, Mari Muxudiin oo eedana mar dambe baxday, laakiin isla marka xafiiska marketingka la ii wareejiyey, wixii intaa ka dambeeyey ilaa ka tagayna xafiiskaa joogaba. Haa, wararka waa qeyban ka ahaa, sidoo kale barnaamijyada qeyban ka ahaa. Barnaamijyada saa uguma badnayn, Galab Wanaagsan ayaa kamid ahaa iyo sidoo kale.
Kana waa Maryan.
Maryan sheekada ku fiican tahay moogta iyada galab.
Maryan waxay caan ku tahay, ma anaa faahfaahinaya, Kulmiye haddaad daartid ilaa inta aad warka ama barnaamij ka gaaraysa keliya waxaad dhegaysanaysaa codka Maryan.
Hadda waa la igala wareegay, laakiin booskaas gabar Ifraax la yirahdaa igala wareegtay. Adaa salaamaya. Ifraaxa igala wareegtay. Maya, taas riwaayaday ahayd. Ma mikrofoonka in lagu dhiibo qurux badnaanaysa, dadka wax badan aa usoo xasuusisid aad iyo aad. Sidii Burhaan sheegay, riwaayado aa qayb ka ahaa oo la jiri jiray, barnaamijyaha qayb ka qaban jiray, wararkan sidoo kale qayb ka qaban jiray. Inta badan barnaamijyada ma u badnayn marka laga reebo xubnaha oo qayb ku lahaa iyo sidoo kale wararka, laakiin barnaamijyada caadiga ama u badnayn, xafiiskan u badnaa.
Aniga waxay igala soo shaqaysay, muxuu ahaa?
Aniga.
Ogaal oo kale.
Xoogaa gabdhaha mar walba waa loo naxariisan jiray.
Mikrofoonka waxaan rabaa inuu aado Liibaan xaggiisa.
Liibaan maan usoo noqono.
Haye.
Because Liibaan waxaan rabnaa inaan labada dhinac ka galno oo isu qabano.
Liibaan.
Shaafici aan hal mar siinaynaa.
Waayahay.
Liibaan waa ku xijinaynaa.
Waaya, Shaafici soo dhow.
Shaafici Shariif, soo dhawow.
Waa dhow walaasha Amaal, waa mahadsan tahay. Agaasim Tuureer, adna og.
Aada weyn. Shaafici wuxuu ka mid yahay tiimkii markii aan anugu baxay, inkastoon isla shaqo isla qabanay, sida aniga adag shaqada iskula qabanay buu ka mid yahay. Shaafici, soo dhawow. Bal Kulmiye iyo waayahaagii xilligaad kusoo biirtay, marxaladihii adkaa iyo kuwii farxadeed iyo kuwii adkaa, nooc walba isugu jiraan, waxa laga sheekeynaya waa ujeedaa.
Horta waa mahadsantahay Amaal. Markood waxaan leeyahay dhegeystayaasha raadiyaha iyo daawadayaasha intaba sanad guuro wanaagsanaan leeyahay. Waa ku faraxsanahay sanad guurada 13aad oo Kulmiye inaan joogno, tan 20aad iyo 30aad inaan joognana insha Allah waa rajeynaynaa. Intaas marka laga soo tago, Kulmiye dadka qaarkood meelaan kasoo galay ma oga, laakiin dadkan waxay kasoo bilaabeen inay halkan yimaadaan oo jaranjarada lasoo saar dherarka badan, laakiin aniga waxaa kasoo bilaabay inaan reporter ka ahaa gobol. Agaasimo Tuur yaraa markaas agaasimo ahaa, Cabdiqanina wuxuu joogay, Cabdiqanina tafaftirow joogay, Cali Suxayfana soo saarku ku jiray iyo asaga yar kale maxaa Cali inuu ahaa aan jecel, maxaa Cali dib u ka yimid saan jecelahay 2018kii ama 2019kii bilowgeedii xilligaasay ahayd. Marka dadka qaarkood 20kii sheegaan ma isyareynayaan moogi, waa fahmi lahaa. Agaasimo Tuur yar iyo raggii waaga carruurta aan dhegeysan jirnana waxay leeyihiin. Marka xilligaasaan soo bilaabay. Waa xasuustaa habeen anoo barnaamij oo salaamaha ku jira idaacada ka shaqeynaya caado ku taalla, waxaa soo wacay Ciidiid Cabdiraxmaan oo abtigay ah. Markaasuu yidhi, adaa gobolkii jooga, reporter aan la rabaahe, shaqadaas ma kasoo bixi kartaa? Waa kasoo bixi karaa. Cabdiqani la isku soo kaanya xiray. Kulmiye karkar ahayd markaas. Markaas horta waxaa ka daran nasiibka, waxaa ka daran cabsida ka daran. Kulmiye markaas karkar ahayd moogtaa. Marka Cabdiqani soo wacay. Cabdiqani wuxuu dhahay, nin wax tijaabo kale lagu marsiinayo malahane, maanta berri waraa lagaa rabaa, warkaasaana tijaabo kuu noqaya. Warhaya bal markaas waxaa joogay marka Galmudug waxaa joogay Xaaf iyo nin la yidhaahdo Feer Xarar, naynaasiis ay ahayd oo madaxweyne ku-xigeen ahaa. Marka raggaas aad isku heysaysta. Marka warka ugu horreey aan soo dira waa xasuustaa, Xaafa qadar inta aad wuxuu raadsaday adiga dhiil iyo waxuushuu soo gala umaleyna. Ninkii Feer Xarar madaxtooyadu noogu yeeray, madaxweyne ku-xigeenku ahaa, wuxuu yidhi warkaasaa maanta la deynaa. Warkii markaan duubnay, oday Xaafa soo hadlay, warkaas igu bixin la dhahay, warkaas igu bixin baa ku jira ha laga tirtiro, maxaa la yidhaha, kaamerooyinka dadka duubeen. Yar Daahir Faarax la yidhaahdo oo hadda Kenya degan iyo aniga wada soconay, mimirigaan ka soo qaaday, waa soo baxay, codkii aan gedistay, warkii aan soo diray, xaafaddaan iska sii aaday. Mimirigaan anaa haya maalin dhana saas la yiraahdaa. Marka waxaa jirtay Cabdiqani marka aad u isoo wici jira, wuxuu ahaa war badan in la helo iyo waxaas aad u jeclaa. Haa, Cabdiqani Cabdi taftiru ahaa markaas haa. Marka Cabdiqani wuxuu ku leeyahay warar badanaa ka dhici jira Galmudug markaasoo kulul oo qaarkood in lasoo diraa ay adag tahay, sababta oo waa la isku dheganaa Waa tii Dhuusamareebi Cadaado mar la kala fariistay, waxaasna ay jireen. Cabdiqani marka wuxuu ku leeyahay waxaa soo dar warniyo jinniga ama baxar ku geliyaa le ninga ama daldalaya ama baxar ku geliyaan leeyahay. Marka xilligaas halkaasaan kasoo bilaabay. Maxaa la yidhahdaa, waqti fiicanayna ahaydoo dad aad u wanaagsan aan isku baranay. Amaali dadka warka akhri jiray ka mid ah markaasoo 19-ka bilowgeedan ahaadaan jeclaa adiga iyo Shamis iyo aad. Xarunta dhexe ma fogeyn hadda, waxay ahayd aan malaynaya 2020-kii bisha afraad aa imid. Dabiinka laga wada cabaan anaa xataa waa la i weydiiyey. Halkan agaasime Ibrahim uu joogaa, agaasime Ibrahim uu joogaa.
20-kii miyaad mise 20-kii?
2000 iyo waxaan jecelahay 22-kiina ahayd aan jecelahay.
Anagaa joogna maada joogin.
22-kiina ahayd aan jecelahay. Burhaani dadka gadaal ninka Yonis iyo dadka gadaal ka yimid ka mid yihiin.
Anigu waa kugu soo gaara, laakiin hadda markaa soo laabato xarunta kusoo laabatay 22-kii.
Ha, 22-kii ahayd bisha afraad ama shanaad.
20-kaa dhihin.
Maryan midda kale ay leedahay dadan waxaa kusoo dhaweeyey xaafiis kusoo dhaweeyey wejigii bedelta. Galabaa u imaaday jimceeda waa xasuustaa agaasime Burhaana ballansanayn meeluu aaday, xaafiiska imaaday, waa soo gargaraacay, waa u galay. Ani ina Maryan taa aqoonsana, Maryan hayseeta oo fiican oo wejiga la ii bedeshaaday, meeshaydaan salaad ku tukaday waa kala wareegaaday.
Waxaa jirta mararka qaar oo kale marka oo
Mar kastaba qofka hadduu galab yimaado uusan shaqo u soconin, aan dhib ay weedana meesha fadhiyo. Marka xafiiska waxaa jeclaa haa iyo waqtiga qofka sheeko u imaanaya aad aad iyo aad.
Maryan dadka ugu fiicanaa ka mid tahay oo markii dambe aan asxaabta noqonay oo ugu shaqada fiicaneed, maasha Allah.
Meeshaas hal mar Inta aadan waa si fiican u xasuusan karaa ani hadda inaan Shaafici wada shaqeynay.
Safar baa ka timi. Aad u weyn.
Barnaamijka aad geli jirta ogaal in ahaa jeclaa 4 saac ka shaqey jira.
Mararka qaar wuxuu bixin jiray, wuxuu soo geli jiray wareysyo live ah.
Aad iyo aad.
Mararka qaar dhici jiray. Sababta waxa waye barnaamijkan aan ka shaqeyn jiray waqtigiisu aad u dheeryahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacaysa marka muddadaas dhexdeeda inay wax soo kordhaan, soo qofka gobolka jooga lama hayo waqti. Haddii aanu joogin cid ku caawinayso oo markaas xafiiska warar ku jirta, waxaad ku qasban tahay inuu toos uu usoo galo. Marka lifeka iyo arrinkiisu waa noo dhiman yahay, waa hawl kale. Marka si fiican aan ninkan u xasuusan karaa inaan ayaan wada shaqeynay marka.
Shaafici, waa timi gobolkiia kasoo waramaysay, waa ka tirsaneyd xarunta dabcan Xamar. Markii aad timi haddana maxaa la kulantay? Ma hore dee maadaama aad xagga kasoo waramaysay oo aad ka tirsaneyd, wakiil wareed ahayd, shaqadii ma horaa kasii bilowda mise damiinkii ba adna lagula galay?
Wallahi dabiina ana la idire agaasime Burhaan horta la soo hadlay, waa xasuustaa. Marka shaqada uu ku wareegay aan la soo hadlay, waa is aragnay Geldooxa iskugu nimid. Hadda Geldooxa lagu kala yaacay intaa maqnaya, Geldooxa iskugu nimid. Markaan wada fariisano aan sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Niyow, shaqadaas way dhan tahay, laakiin meesha weli dabiinaa jire, dabiinkan." Dabiinkaa marka la keenay, dabiinku yacni waa qof oo maxaa la yidhahdaa meesha inaad joogto iyo waa wax un iska caadiya.
Dabeenku ma ogtahay, Soomaalidu waxaad moodaa xoogaa mararka qaar waa laga argagaxaa, laakiin meel kasta uu jiraa. Tusaale, haddii hadda aad maanta u baahato inaad CV-gaaga dirtid aad dirtid, ma diri kartid haddii aanay ku qorayn dadka references ku ah.
Oo shaqo meel u doonatid, markhaati ahaa Kuwa ah.
So qof mararka qaar ma ogtahay iska socda ama aan hore loo garanaynin ama cid ka dambaysa aan la ogeyn, nooc kastay tahay shaqada.
Walaa anoo la garanaya u dhacday.
Lugta sooma dhigo. Kuma sii jirto marka Soomaaliya oo maaragtay xaalkeeda aad iyo aad.
Aad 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 iyo aad. Marka intaas kadib, maxaa la yidhahdaa, shaqadii aan imid, shaqadii markii aan bilownay oo adigu nin hore usoo shaqeynaya markaas waa ahaay oo wax badan fahansan, reporter ahaana u galay. Warbixinihii waxaan diyaari jiray. Waxyaabihii marka intaan joogay aan la kulmo qosolka badnaa waxaa ka mid ah nin Dalaal la yidhaha. Meeshan wuxuu ka ahaa madaxa oo maxaa la yidhahdaa madaxa shaqada shaqaaluhu ahaa. Aniga markaas aa imid agteeda, shaqo badan iyo waxaa socday, shaqaan qabqabanay. Dalaal marka wuxuu soo rogay sharci heegan la yidhaha soo rogay habeenkii ilaa 6 saac hadduu jirana mooy. Ani marka waxaan soo istaagay orniyo askari miyaa nacaa heeganka 6 saac meesha lagu gaaro. Shaqada caadiga ah aan dhib ku qabnay 6 saac oo la gaaro. Odaguura waa xasuustaa habeen anoo 4 saacadood meesha joogaa baafin soo dhacday. Markaasuu yidhi: "Yaa jooga?" Waxaa joogay marka farsamada waxaa ku jira yarkiisii la yidhaahdo Shaafici oo joogu yidhi, uu ii yeeray: "Hay, adii miyaa jooga? Warna meesha waa ku baaba'ananay heegankana waxaan nala wareegin maanta shaqadan qaba," yidhi. Adigu 6 saac saasa marka ay ahayd.
Marka aad shaqo u fiican ay ahayd intaa ka xasuusto. Waxyaabaha kaloo aadka u xasuusta waxaa ka mid ah maalin Jimca ahaa, waxaa lahaa warka inaan wax ka aqriyo, aniga Maryan ku qornay, waa xasuustaa. Salaada Jimcaha iska soo tukaday, waa imid, warka Axmedaa soo saaray saan jecelahay ninka la yidhaahdo Sheekeena wuxuu ku jiray farsamadu ku jiray. Markii warkii aan soo fariistay miiska oo warqadihii miiska aan soo dul fariistay, mid iigu naxdinta badneed ay ahayd Farxaan Qaroole geeridiis. Mana maqlay markaas ka hor. Liidka koowaad waxa ahaa in Farxaan Qaroole uu ku dhinto qarax. Axmed u yeer, war warka makaa soo qaldama mise siduu sax ku yahay? War maya, saxu saas ku yahu yiri. Marka maalintaasa horta intaan war aqraayana maalintaas ay ugu naxdin badnaada aan dhihi kara waxay ahayd maalinta ugu adkaada ahayd.
Dhegeysanaya laftarkee maalintaas aad
Waaya Shaafici, aad iyo aad umahadsan tahay.
Shaafici aad u mahadsan yahay.
Ka waran hadda mikrofoonka weli ma saaxiibaad tihiin mase?
Maya, hadda weli waa sii shaqeeyaa. Midda kale, Kulmiye waxaan dhihi karaa waa institutionka marka la joogo gudaha Soomaaliya akademiyadda ugu fiican laga soo baxo, sababta waxaa arki kartaa dadka kasoo shaqeeya dhammaantood shaqada ay tagaan waa dad ka dhex muuqda oo firfircoon oo horta qofkan mas-uuliyadda waxa ay qabanaydo qof oo ka jawaabi karo, ka turjumi kara weeye. Midda kale, waxyaaba aad kale iskula xisaabtami jiray shirkaa ka mid ahaa. Shirka horta qalad inuu kaa dhaco, qaladku markuu kaa dhaco waxaa ka horeeya nin Sheekeye la yirahdo subax soo xasuusanaa Sheekeye qalin buug muu qaataa moogi meel ah haddaa i ka dhigto subaxii ku keenaa. Maalinaa marka waxaa dhacday, waxaan akrinayay war oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Marka magaciisa markii maana aqoon, waxaan sameeyey beejkiisaan galay, Saalax aa ugu qoran moogtahay, Jaamaca ugu qoran, marka Sahal Jaamaca ka dhigay. Maalintii Cali Saxiifa warka ku jiray, asagana marka madaxa wararka ahaa Xuseen Cabdulle akhrinaayeen, anoo maqaayadda hoos jooga warkii siduu sahalkii ku baxay, Cali Suxayfa soo wacay: "War maxay tahay waxa maanta sahalkan iyo waxaa sheegaydaa maxay?" Marka intaa jaranjarada soo socdaan dhegeystay Xuseen oo sax dhahaya Saalax Axmed Jaamac oo ahaa. Waa imid agaasim Burhani, waxa u imid xafiiska iyagoo ku jira. "Warhay Shaafici, maanta waxaasaa tiri." Telefoonka iska soo jar ukaa wixii qoraan fiiriye, been cad wallahi, been cad sheeg. War Saalax Axmed Jaamac iyo qoraan waa isduufaanaa moogtay. Hadda marka barnaamijka sanadka ka horreeya qaladaadka lagu soo qaatay, anoo Nairobi jooga daawanaya qaladaadka maalinta la baayo ka mid ahaa. Been cada maalintaasna sheegay waxa ay qorneen ahaare.
Waa isbixinaysay.
Waaya, waa markaasoo kale ma ogtahay xoogaa hafyada iyo inaad maaragtay wixii
War hafa wallahi daacadaygaad wallahi hafi.
mintii kaga Xoogaa way kala culus tahay.
Aad iyo aad Shaafici aad buu mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa waa ka dhammaanay.
Marka safkan Waa dhow yahay, waa gabagabo
Waa gabagabo ha. Safkaana dad noogu dhiman yihiin.
Waa saas.
Geeskaas baa mikrofoonka ii geenaysaa.
Geeska Geeska ma iga soka maris?
Maya, Iqra, waxaan rabnaa inaan ugu dambaysiino maadaama ayada aan hadaayaan ballan wada galnay.
Waaya. Wax badan aa u dhigaalinaysa waa kuwa.
Wax badana. Mar kale iyo mar kale waxaad daawanaysaan barnaamijka sanad guurada 13aad ee Radio Kulmiye. Dhegeystayaashii daawadayaashaba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Barnaamijkeenii aan ugu talagalnay saaxiibadii kasoo howlgalay warbaahinta KNN ayaan ku guda jirnaa. Saaxiibo badan iyo weliba taariikho kala duwan iyo marxalado adag oo KNN laga soo maray. Adag markaan leeyahayna waa Waqtiyo aan wax badan kusoo qaadanay.
Waqtiyo xasaasi.
Aniga adigu xataa kama marnin, agaasimaas ka saara laftirka.
Waa kuu dambeeya anugu gaagsuga.
Aado waa sheegaa, weliba waxaa la maqlinaan sheegaa. Ani waxaan rabaa mikrofoonka hadda inaan kusoo dhaweyno Liibaan Lugcad. Liibaan, soo
Amaal Yuusuf iyo Maxamed Axmed Maxamuud Tuur Yare, saaxiibadii waa idin salaamay. Daadiyaasha barnaamijkan sidoo kale, saaxiibadan kasoo qayb gala barnaamijka aada u salaama. Dhammaan maamulka idaacadda, agaasin Burhaan Diine iyo guddoomiye Guure iyo saaxiibada hadda shaqeeya, kuwii dhexe anugu aan ka mid ahay iyo raggii hore ee idaacadda soo bilaabay oo hadda Burhaan Diine iyo rag lamid ay nagala joogaan, aad iyo aadaan u salaamayaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku xiran idaacadda Kulmiye ayaan si weyn u salaamayaa. Maanta maalin weyn waaye, laba in 13 sano jirsatay Kulmiye, qaangaar kusii dhowdahay. Ilaahayna anagana soo wada gaarsiiye, aada ugu faraxsanahay. Familka Kulmiyana maalin weyn u tahay. Markii aan dib u celiyo xusuusteyda dabcan.
Inta
Liibaan, anakoo aan waxba weyn macnaa wax badan uu ka leexleexanaa.
Ma inta iska leexleexana soo qudhayso farsamo yaqaan wuxuu rabaa Inuu maaragtay.
Aad farsamo yaqaan waa wallaahi.
Way hadda wax badan inkama boobi rabin Kulmiye, waxaan dhihi rabay institutionada kasoo shaqeeya ka ugu wanaagsan ayaan ku qeexi rabay.
Nuur Xasan, waxaan maleynayaa horta raggii shaqada uga soo horreeyey oo kusoo dhaweeyaan kamid ahaa.
Aada weyn.
Maalinka ugu horreysay oo yani processkiis uu soo dhamaaday, Shirka maalinkii shaqaalaha la baraayo waxaan malay anaa shir guddoon ahaa.
Aada weyn.
Aan shir guddoon ahaaday markii aan dadka baraayo aad la igu qoslo.
Magaca iyo qofka aawadid waa Dabcan.
Maya. Maya, waxaa jiray wax kale, erey kale oo aan sheegay ayaa jiro. Hadda aanan rabin inaan meesha ka sheego oo aad iyo aad la igu qoslay. Saaxiibada dadkii maalinkaas joogay waxaan malaynaa weli waa iska rag badan jooga.
Burhaan Diini iyo kamid iyo Xafse iyo Maryan iyo Iqro.
Macquul, way joogeen ha.
Aad iyo aad.
Oh, mar waxaa jirtay Xafsa iyo Bajaaj la gadoonta. Okay.
Aad iyo aad.
So marka Liban anaa soo dhaweeyey, laakiin asaa isagootiyey.
Si gooni ah u sheegi doonto. Asaa ku waa isdabamarteen.
Asaa isagootiyey. Marka Liban soo dhowow. Bal waqtigaas ani adigu aan isla xusuusannahay, markaad arag dib ugu celiso fikirkaagii iyo maskaxdaada, waayuhu siday ahaayeen.
Waa mahadsan tahay Maxamed mar kale iyo Amaal. Horta waayo cajiib ay ahaayeen dabcan, xusuusteydana waxaa moodaa inay ii sawiran tahay hadda. Waxaan u malaynaa 2018 bilowgeeda inay ahayd. Adiga ayaa yah waxaan ka tegey 21. Marka adiga ayaa agaasimo ka ahaa, Maxamed Tuur Yar ayaa agaasimo ka ahaa marka aan imaanayay. Maya, raggii ii fududeeya ku jiray. Dabcan Tuur Yar horaan isu naqaanay. Saaxiibkii Abwaan Goore iyo asaga raggii door fiican ka qaatay ahaayeen inaan idaacadda si fudud ugu soo biiro. Maligu adkeenoo waxaan maray processkii loo baahnay. Damiinkii la sheegayo waa maray. Aadaa ugu mahad celinaya maadaama meeshaan aad u xiiseynayay.
Marka
Tureero Liibaan dad wuxuu inta hadda saaxiibada aan wada sheekaysanayna waa qofka keliya oo kusii tashtay macnaha inaan la khashkhashaadin.
Marka Abwaan Guure ayaan u keenay nin hadda sarkaal ah oo booliska Soomaaliya ka tirsan oo hadda taliyaha booliska Dhusmareeb waaye, Nuur Cilmi, aad u salaama saaxiibkay. Marka maba igu ma ku dhibtoonin, waa imaaday. Tafatire waxaa idaacadda ka ahaay Cabdiqani, aniga Shamis Haaruuna isku toddobaad imaana. Marka waxaa jiray waa la is imtixaanayay. Waa xasuustaa meeshaan holkan laftigiisa ahayd. Marka waxaan sameynay warqada naloo dhiibay, waxaa la yidhi warkan qorta, waxaa haysataan 10 daqiiqa miyay ahayd, adi waqti yara naloo qabtay. Labadeena isku miisaan fadhiisanay. Adi waxaa la dhahay mawduuca saan iyo saan saan ka qor, adna saan iyo saan saan ka qor. Baxa soo waa Cabdiqani.
Shakhsiga indhaha.
Cabdiqani. Marka xaa taqaanay, xaa ka soo shaqeeyday ma lagu dhahayo, adiga kooy kaaga bilaabanaysaa. Marka waa boobsiye dabcan, waa soo kala tuurnaa labadeenna. Waxaa la yidhi okay aad tihiin, report usoo diyaar garoobay idaacadda. Marka reportaa laga bilaabaa shaqada. Reportkiaan ka bilownay.
Aad iyo aad.
Aniga waa halgamay, aadaan u dagaalamay. Riboodyada ugu horreeyaan sameeyey waxay ahaayeen Cabdilshideeyahan oo Xamarweyne aan tegey, warbixinaan ka sameeyey qaabka Cabdilshideeyaha la sheego uu shaqeeyo. Marka waa xusuustaa Abwaanguure waa igu abaalmariyey, lacag abaalmarin oo isiiyey ayadoo mushaar ii bilaabanin maalmihii koowaad idaacadda kusoo biiraba. Dabcan markii dambena Ilaahay wuxuu ii fududeeyeyba wax meesha aad ka shaqaynayso waxaa muhiim ah siyaasaddeeda inaad fahanto. Aadan u fahmay siyaasadda Kulmiye oo lagu maamulo ay dhaqanka haa. Marka kadib Ilaahay waa ii fududeeyey, waa hawshaydii waa watay, jawiga waa la qabsaday. Kadib riboodnimadii kuma badaahine, dhanka iyo websiteka qoraalka ku fiicnaay, websiteka iyo dhankaasaan kasoo galay. Kadib madax barnaamijyada noqday. Haa, Yunis Dorana iga horreeyey. Marka waxyaabaha xusuusta igu leh dhanka websiteka marka aan eego, horta aad aan u qori jiray, waa xitaa shirka iyadoo lagu jiro idaacadda shirka ayaan qori jiray. Marka wararka ilaa hadda saameynta igu leh oo aan soo xusuusto markaan xasuusta igu soo dhaco, haa, waxaa ka mid ah Injineer Yariisow geeridiisii, dabcan qaraxiisii oo xarunta gobolka ka dhacay. Galabay ahayd, 11 saaca galabnimo camal. Meeshaan hoolkaanaan fadhiyey, websitekan qoraya, computerkan dul fadhiyey. Waxaa yeeray qanananax fuusto oo baabuur ka dhacda camal, waddada hoosteena marta, hooyooyinka hoos marta ayaan moodayay fuusto baabuur ka dhacda. Marka Axmed Maxamed Ibraahim soo wacay, wuxuu dhahaa niyo xarunta gobolka hadda kasoo baxay qaraxa ka dhacaa laleeyahay. Hebel aan joogay yar oo Dalsan ka tirsanaa. Yarkiiaan wacay, wuxuu yiri qaraxa meeshii ka dhacay Injineer Yariisow waa dhaawac, xogtii u siiyey. Haa, xogtiiyaan qoray, website-kii Kulmiye dhab ku siiyey, waa isla 10 daqiiqa kama soo wareegin.
Macnaha waana war weyn waaye, macnaha big news waa. Marka warbaahintii dhan ay soo wacday, Somali Cable iyo tviyadii oo galbihii wararka ay galaan, ma ogtahay? Warkan Kulmiye qor, website Kulmiyaa qora waaye. Markaas la soo raasay, warkan Kulmiye qoraysa maxaa ka jira? Warkan waa jiraan ku eriyey, waca cidahay qusayso. Marka waxyaabihii waxay ahayd aan is dhahay arrintan mushkilad weyn waaye oo anigana saameyn ugu yeeshay, aad uga damqaday. Marka kadib geeriyo dambe oo xanuun badan waa iska jireen. Wayna sii soconaysaa inta la noolyahay.
Website-ka marka laga tago, aan ka dafa Amaal, waa kugu dambeysaa ogahay Amaal, waa inay fariintay magan tahay.
Aadaan uga farabaxsanaa.
Marka laga tago barnaamijyadii kale.
Horta laba barnaamij ay igu saameyn badnayd. Intaan barnaamijyada u gelin waxaan kasoo gudbay reporterkii hal maalin aan sigtay oo igu dareed riski ahaan. Aniga iyo maha Tawakal yar la yidhaahdo oo kameramaanka idaacadda ahaa jiray aan israacnay. Qaraxa wuxuu ka dhacay, Al-Shabaab caadi u weeraray argixisada xarunta wasaaradda arrimaha bulshada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Marka markii kooxdii gashay, kooxdii baabuur kow qarxay, koox kalaa gashay, baabuuray ka degeen, bannaankay dhigeen. Annaga luuqaan ka soo baxnay, meel oo waxaa ka sokeyda xaafado yaroo isku raran ah waa ka soo baxnay, jiingad yaraan isku aadinay. Waxaaba lagu dagaaloyaa sartii oo dhismaha wasaaradda gadaalaa. Marka waxaa ka boodaa shaqaalihii ka badboodayaan subax sabtiyo, shaqaalo aad u buuxeen eed. Annaga marka fiideo ugu cajiibsanaa inaan qabsanaa maalinta ku talagalna, shaqaalihii gadaal ka boodboodayay, nimankii hoosaa lagula dagaalamaya dabaqyada adiga dhexe iyo ilaa hoose ee xabaddu aad uga socotaa. Macnaha wiifta ma dareemayno, laakiin waxaan dareemaynaa in gudaha aad ay bahasha u bacbacleeda. Gaariga marka horteena yaalla, annagana luuqaana madaxa kasoo taaganay, gaarigii nagu aadan saa u yaallaa. Baabuurta waa badan yihiin, marka baabuur badana meesha looga cararay oo marka qaraxu dhacay baabuurtii waddada socoto dhammaa madaxa isla gashay. Wasaaraddu wadday saarantaha, bajaaj dintay iyo nooha iyo waxbaa meesha yaal yaal. Baabuurkan u sokeeyaa, marka baabuurkuu qarxay, annagii habaas iyo taayaro iyo madoobaadaa noqonay. Haa, madoobaadaa noqonay. Hal xabo Ilaahay nama gaarsiin. Jiingadda aan ku dhuumanayna wax dhammaa waa fiiqmeen, carrada dhammaad waxay noqotay baba. Ilaahay labadeena isgarab fadhin, hal xaba nama gaarsiin. Isku soo laabanay. Waa xasuustaa maalintaas Abwaanguurana ay abaalmariyey. Marka barnaamijyadii markaan dib ugu soo laabto idaacadda, waxaa igu saameyn badnaa laba barnaamij. Waxay kala ahaayeen Baryasamo oo aad looga cabtay iyo koowaad iyo barnaamijkii sanad guurada, macnaha dhacdooyinka sanadka. Baryasamaan ku hormaraya. Horta barnaamijkaas anigii waxaan ka mid ah, horta weligeed ima ganaaxin. Dadka ganaaxa iska ilaaliya, shaqada inay qalad ka galaan aad isaga ilaaliya ahaa. 10 sac habeennimaa soo kici jiray inta taleefka saacad ku xirto. Waxyaabaha xasuusto oo aan cilmiyan bartay ka barta Baryasamo waxaa ka mid ah taleefanka markii aad saacadda ku xirato, haddii uu barkintaada ku hoos jiro ama agtaas joodari kula saaran yahay, hurdada adoo ogeyn aad gees ka taabanay, waa iska aamusanay, laakiin waa la iska foga, dhulkaa iska dhigaya. Taleefanka dhulka ka soo qaadanaa, jaa intaan soo qaadanayo xusuusaa imaanaysa, waan dareemaya, waan kacaa inuu barnaamij isugaayo, waa kacaa, waa soo qubaysana, waa soo daynaya. 10 sac habeennimaba idaacaddan ku tukanayaa, barnaamijkaygaan diyaarsanayaa. Xitaa qofkii idaacadda daaray, Dalaal iyo dabcan daari jiray badanaa oo xarunta seexan jiray, anaa kici jiray badanaa. Maalmaha aan leeyahay aad u jeclaa jireen, sababta waa soo dhaqsan jiray. Marka inkastoo waayihii dambe aan galab galab ku imaan jiray xilli dambe markaa xuduudeysata, marka waayihii hore waa cabsanaysaa. Marka Baryasamo waxay heer waxay gaarsiisay, horta subaxda aan leeyahay aad ay shaqada igu fududaa jirtay. Waan jeclaa jiray in shaqooyin ka dambeeya oo dhan inaan ay fududaan jiray. Waa soo galaa, websitekan qoranaa, war subaxan ka qayb qaadanaa, quraacdiida ay fududaanaya, shirkan si nadiif uga soo qayb galaa, waxa dhan macnaha subax horaa qabsanaysaa howlahaaga oo dhan. Markaa jeclaa jiray. Marka waxyaabaha xusuusta ugu reebta waxaa ka mid ahayd barnaamij kasta oo aan qabanayo Baryasamo le waa inuu afku dafaa kusoo dhawaa barnaamijka Baryasamo. Labo, subaxdii alasaydii markaan jarmaadaha oo kale Baryasamaa igu soo dhacda. Tusaale markaan wadadan oo tiyaatarka hormartay iyo madaxtooyada SYL iyo aan ku imaanayo, hadda duhurtii aan soo maray oo xusuusanayay.
Barisama igu soo dhaceysay. Waxay kaloo igula soo dhacdaa heesta Xasan Aadan Samatar oo Barinay Ma Bariseen ayaa astaan u ahayd. Marka haddaan maqlo jaa barisamo, xusuus dheeran gelaya. Barnaamijka labaad wuxuu ahaa oo igu xusuusta badnaay dhacdooyinka toddobaadka, umaleynaya 3 sano miya inaan qabtay. Barnaamijkaas waxaa waaye sanadka dhan maalin kasta wixii dhacay ayaa lasoo koobaa, oo maalin kasta wixii dhacay ayaa waxaa kasii xulanaysaa wararka ugu muhiimsanaa topka ah. Marka qayb qayb waaye, toddobaadka sanadka ugu dambeeya o dhan waa soconaya. Diyaarintiisaa ka dhib badan. Weliba sanadahii ugu horreeyay waxaan xasuustaa ma seexan jirin. Adinka markuu soo dhacaya seexan jiray, salaa subxigana horaan kasii shaqo geli jiray. Marka intaas habeenkaas oo dhan waa diyaari jiray. Marka dadkii barana adaa kamid ahaay oo itusi jiray sida marka hore loo diyaariyo. Kadib waa fahmay. Ilaa 3 sano anaa qabanayay. Shamis Haaruuna xasuustaa inay ila qaban jirtay. Marka labadaas barnaamijaa iigu saameyn badneyd.
Oo maaragtay waqtiga kugu badan aad gelisa ama le Liban ma ka gudub, waqtiguna waxaad moodaa.
Waqtiguna waa
Burhaan wuxuu leeyahay markii loo ganaax horta aniga ya aniga waxaan u malaynayaa mar la igu qaldamay ahayd, laakiin qalad oo la igu helo markii dambe. Markii lagu ganaaxo waa doodeysaa, waa lagu sheegaya waxa lagu ganaaxo, mogtahay. Marka kadib waxay noqotay anaa gar yeeshay, waa la iska kay dhaafa.
Liibaan wuxuu taagan yahay ganaax aniga aan khalad igamaba dhicin.
Waayahay, maya, mararka qaar dee dadku mogta shaqada marka la joogi kale ay akhyaarsan yihiin. Liibaan waxaan ku xasuustaa dadkii dee aan waqti wada shaqeyna ayuu ahaa. Haba maaragtay iska gaabnaada waqtigu, oo waxaad moodaysay sanad iyo bar muddo qiyaastii leeg ayay ahayd markii maaragtay aan wada shaqeynay. Dhalinyaradii firfircoonida iyo itaalka fiican shaqada kusoo galay.
Aad iyo
Markii dambena of course la dhihi karo wax fiican ayay kusoo kordhiyeen.
Maxamed, intaa ka bixin hal mar waxaa rabaa inaan soo koobo waxyaaba igu saameynta badnaa. Horta Kulmiye idaacadaha kale waxyaaba ugu duwan tahay waa soo koobaya, waa ku dheeraadee. Shock microphone, shock microphone saa-idaha dareemeysaa, macnaha horta aadaa loo dhegeystaa, haa, qof walbaa ku ogaanaya. Haddana guddoomiyaha idaacadda aad u mahadsan yahay, Abwaanguure, aad u dhegeysan jiray idaacadda. Qalad yar haddaa sheegto banaanka kugu qabanaa, waa uu ku sheegaya, saas maxaa u dhahdo kuleeyahay. Waxyaabaha kale uga samri la ah shaqaalaha isjecel waa aad maaragta cajiib waay, dad isjecel oo walaal. Hadda dadka magaaladan Muqdisho ku nool shaqaalihii idaacadda Kulmiye aan kasoo wada shaqeyna og jeclaa. Dabcan hay'ad ahaan iyo hab siyaasad ahaan iyo qaabka loo maamulo saameyn igu yeelatay qaabka aan ula dhaqmayo bulshada kale oo shaqooyinka kale ay igu fududaadeen. Marka Abwaangoore iyo Agaasim Burhaan Diini iyo adigoo agaasimeyga ahaan jiray iyo Agaasim Burhaan Diinina agaasimeyga ahaan jiray waan kusoo gaaray. Amaal iyo saaxiibadeydii aan isla shaqeyn jirnayo, Amaal macnaha shaqaalaan isla mideen, shaqaalaan iskala shaqeyn jirnay. Xabse Khaliif waxaan isla qaban jirnay xubinta baraha bulshada. Marka qof active ay ahayd oo social media aad ula socda, sheekooyinka marka xiisaha laa lagu qaadan jiray oo bulshadu ay isdhaafsato ama ay soo bandhigto. Marka Xabse aad uga xasuustaa xubintaas.
Xubintaas ma garanayo hadda inay baxday in kale, laakiin waxaan u malaynayaa maalinka u horreysay note-ka qaab dhismeedkeeda anaa sameeyey. Waqti waxay ahayd marka aad u moodeysay inuu saameynta yani baraha bulshadu ay sidan hadda ay tahay ay kusoo bilaabanaysay
Aad si fiican. oo xiiso badan loo qabay.
Waxaan ogahay horta TikTok ma jirin, ma jirin. Marka Facebook wuxuu ahaa laga bilaabo dareenka qofka ilaa dhacdooyinka waaweyn Lagu soo daabici jiray.
waxyaabaha lagu soo daabici jiray. Aad
So marka annaga waxaan ka xulan jirnay dadka oo maxaan ku rahdaa waxgalka ah maqaaladooda, waxyaabaha unique ah oo maaragtay sheekooyinka meesha lagu soo xuso. Dad badan ayaan u malaynayaa inay xubintaas markii anigu aanaa sameeyey, laakiin inay igala qayb qaateen barnaamijkii aan qabanayay ku dhex baxaysay.
Aad weyn.
Maryan iyo Xafso iyo Liibaan iyo Shucayb iyo Shamis iyo dhalinyaro badanaa kamid ahayd.
Liibaan iyo Xafso. Shamis. Aan laftirkii hal maalin aan qabtay ugu dar.
Siciid Mbeelada kamid ahaa. Marka
Marka Maxamed waa soo gabgeynaa. Hadda aadaan idinkuga hambalyeynaa sanad guuro wanaagsan. Kulmiye waa 13 sano jirsatay. Waxaan rajeynayaa waaye kale oo qurux badan inay sii gaarto, warbaahin waddanka ka tilmaaman ay sii ahaato siday u tahaba hadda idaacadda ugu wanaagsan Aadaan u hambalyeynaa maamulkeeda.
Way aad iyo aad umahadsan tahay.
Liibaan aad u mahadsan yahay.
Liibaan.
Gabagabadii aan soo gaarnay.
Waa kuwa ciil qaba, waxaan islahaa waqti fiican waxaad u heli doontaa Amaal, laakiin tiimku way gacan haatinayaan, waxaa laleeyahay waqtiga waa la joogaa. Adiga iyo Iqra ma isu kiindayaa?
Aniga Iqra isku kaydaa.
Ayo, waaya. Iqra, soo dhow.
Iqra, soo dhawow.
Shaqaalaha intay hor fadhisay, intii hor dartaan banaanka ka joogtay, inta gudaha ku jirta, waxaan leeyahay 13 sanad guuro wanaagsan. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka imaado anoo sanado badan joogay, weliba 3 sano meelahaas ku dhow sanad guurada anoo banaanka jooga. Haddana waxaan leeyahay hambalyo intani dhegeysanaysa, dhegeystayaasha kuwa daawanaya kulligood, 13 sanad guuro wacan ayaan leeyahay kulligood. Waa mahadsantihiin.
Maxamedow, Iqro ma dhahan.
Microphone xaggiisa laga warsamaayo, xagga microphoneka maya.
Iqro waxaa laga yaabaa iyadoo warkii duhur la sugaya inay xayeysiin isaga tuurto. Marka qofta dhanoo hagaysa waa idaacadda.
Waxaa kaloo jira mararka qaar
Runtii waana meelaha ugu hawsha adag, ugu dhibka badan.
Farsamadii kasoo shaqeysay.
Aad oo weyn.
Waa saas. Marka waxaa jirtay Iqro iyo barnaamijkii anugu aan qabanayay, mogtahay gabdhaha marka farsamada ay ku jiraan iyaga galabna aad looguma qori jirin, Subax horena loguma qori jirin, laakiin waqtiga dhexe oo aad moodo tusaale 3 saaca subaxnimo ilaa 10 saac oo galabnimo xilliga udhexeeya ay aad uga muuqan jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo Intaas dhexdooda. Aad iyo aad.
Barnaamijka marka ugu dheer ayaan ku lahaa. Waxaad moodeysaa marka waxaad moodeysay laba gabdhood ayaa waxay ahaayeen gabdhaha sida ugu badan barnaamijkii farsamayn jiray.
Aad
Way qaliilay ahayd maalin khamiisa iyo maalin kale inay ragga aan isku soo aadno.
Inta kale waa gabdhaha.
Inta kale gabdhaha ayaa farsamayn jiray. Iqro iyo gabar Hodan Cali la yidhaahdo ayaa maaragtay barnaamijkii farsamayn jiray. Iqra laakiin aad moodaa in waqtiga ugu badnayd taa aan isku soo aadi jirin.
Isku soo aadi Bal qiyaas, waa gabar qaladaadka ugu badan waxaa laga yaabaa qofka saxaya mikrofoonka xiraya, furaya, wax ilaalinaya, halkan baleygareynaya. Dabcan wareennimada way ka adagtaan aaminsanaha farsamada.
Attentionka qofka farsamada ka shaqeynaya. Iqra, raalli ahaw, adaa way kusoo noqon doontaa. Inkastoo mararka qaar aan isku soo aadi jirin Iqra, laakiin haddana waxaa jira nin, waxaa jira saaxiibaduna ka dhawaajiyeen, Shariif aa la yidhahdaa. Qofka farsamada ku jira inuu attentionkiisu kuu joogo macno badan ayay u sameynaysaa qofka microphone fadhiya.
Aad iyo aad.
Sababta maxaa waaye?
Qalad kaa dhacay uu saxaya automatically.
Shariif oo kale wuxuu ahaa qof maskaxdiisuna ay furan tahay, attentionkiisuna uu fiican yahay. Way adag tahay marka inay inta wax kaa qaldamaan adoon ogeyn Yani aad iska sii socotaa, way adag tahay.
Iska sii socod. Dabcan Iqra laftirkeedu
Iqra, marka soo dhawow, meel waxaa ka soo shaqaysay kulul oo aad moodeyso inay
sidaa ku timi iyo marxaladii iyo bal xaaladihii adoo soo koobaysa, Iqra.
Waa mahadsantihiin mar kale. 13 sanad goor wanaagsan idin leeyahay kulligiin. Horta aniga dadka inta fadhiya saddex markii laga reebay inta kale waa kasoo horreeyay saa dareemayo. Xabso iyo Maryan, ma xasuusta Maryan, laakiin Xabso horta waxaan asbuuc maalmo markii iigu horeysa idaacadda soo galay, hoolkaana soo galay, xasuustaa Maxamed oo diyaarinaya barnaamijka Ogaal oo fadhiya iyo Xabso dul taagan inaa imid. Qofkii koowaadee la iga baray idaacadda Xabse ahayd. Waxaana la ii sheegay weliba maalin Talaada inay ahayd umaleyna maalintaa imid Xabse, talaadadaas talaadadeedii kale intii u dhexeysay inay timid oo wiig wax ka yar iga horreysay. Marka intii iga dambeysana meesha uga soo horreeyay waa Amaal iyo Liibaal Yunis oo kale ayagana waa kaas. Laakiin aniga waxaa imid lix 17-kii, sida hadda Xabse ay sheegto, oo bishii lixaad ay imaanay. Aniga horta dhibaatada ugu badan ee damiinta iyo rafaadkaas laga maray isma soo arag. Aniga Burhaan Diini Faarax oo ii agaasima ahaay, marna macalinkaygu ahaay saxaafadda. Aniga saxaafadda laba jeeran bartay, 13-kii ilaa 14. Idaacad barashadii labaad waxaa igu kalifan maxay inaan idaacadda Kulmiye ka shaqeeyo. Marka saxaafadda idaacad kalan kasoo shaqeeyo ma badnayn, wax yar ahayd. Kulmihii markaa imaanaya, marka wadda aan usoo maro miyay muuqanin wadda aan Kulmiye ku imaado. Marka waxaan doorbiday Burhaan iyo Cabdiweli kuleej ah, kuleej dhigayar oo saxaafadda lagu baranayaa, si jaranjaradii aan Kulmiye ku tegi lahaa inay ii noqdaan. Saas darteed mar kaleetaa saxaafadda dib u bartay, diblooma kalaan ka qaatay. Burhaan agaasimihiina waa ahaa, macalinkaygana waa ahaa, saaxiibadan la soo shaqeeyey qof aad ugu ixtiraam badan oon aad u qadariyan uu ahaa, ugu wanaagsan. Waxay la tahay isagaa i tusay macnaha inaan wanaaggaas tirada badan isagaan ka arkay. Aad u mahadsan yahay. Marka aniga waxaa
Maxay uga duwan tahay gabar in ay farsamada ka shaqeyso iyo inay microphone ka shaqeyso?
farsamo yaqaan
Maxay u kala duwan tahay? Yani waxaan ula jeedaa inay weriye Dhinac wariye markaas way ku jirtaa, laakiin haddana qofkii wax tabinaya inay noqoto iyo inay farsamada ka shaqeysaa, maxay uga dhigan tahay?
Noqoto. Inay microphone ku hadasho.
Horta Maxamedow, aniga idaacadda Kulmiye markaa imaanaya kuma imaan farsamo, ribooda ku imaaday. Waa xamili kari waay, runaa la rabaa. Maxaafaddaa ka imaanaya aada u fogeed, saxaafadda oo igu cusbeed, inaan inta bannaan aado war doono aad ay igu adkeed. Si asxaabta kale ay ka dhawaajiyeenna, qofka haddii uu kow yimaado idaacadda Kulmiye waa ribood inaa marto, inaa banaanka aado xogaa qoraxda is soo taabataan. Marka aad ay igu adkeed. Sababta keentay inaan farsamo noqdo ama maskaxdii ka dambeysay qaybta farsamada inaan usoo wareegsadana, mahad ay ka gaartay agaasima Burhaan uu ahaa. Maadaama aad ay igu adkaatay inaan riboodka sii wado, qaybta hadalka ma igu dheeraaneen. Agaasima Burhaan ahaa. Marka waxyaabaha ay ugu duwan tahay, wallahi, waa qof walba horta shaqada markaas aa haysa aad kuugu adag. Qof walba intuu ku jiro markaas, nin walba intii horta la cusleysiisaa lagu yiri. Marka aniga qoladan microfonka ku hadlaysa iyo aniga waxaa aaminsanahay qolo walba markii barnaamij loo dhiibo, ninka tabinayana culeyskiisa gaarka ah lahaa, aniga farsamadaana culeyskeeda gaarka ah lahaa. Marka horta aniga saxaafadda markaa idaacadda Kulmiye markaa imaanaya wax dhibaataa ma marin maalintii ugu horreysay idaacadda.
Kaada ugu wanaagsanayd Liibaan lagu cad iyo waxaan uga jeedaa Iqro. Liibaana asoo diyaarsan oo la yimi, Iqrana Burhaan Diiniya kasoo mar.
Aniga horta galabtii iigu horeysay idaacadda Kulmiye, anoo shaqada intaana bilaabin, kow imaatankeygii iyo boroseyskii aawaday, dadkii aa u yimid galab 10 saac iyo adiga wixii ka dambeeyay casrimkii laga soo baxay, Maxamed Axmed iyo waxay ahaayeen Burhaan iyo Xasan Xuma Abhis, labadooda saddexdoodu agaasime, madaxa shaqadii shaqaalaha iyo madaxa barnaamijyada, saasay kala ahaayeen. Marka meeshaas aniga warqadeydii shaqada soo gelisteeda, CV-geyga lagu habeeyey, liigu ogolaaday, mahadi ha ka gaarto. Iyagaana damiinteydina meeshaas kama fog, intay dhex taallay damiinka dadka banaanka aad ugu wareersanayn ha intay dhex taal. Marka aniga rafaad kuma soo marin imaatankii dhib kuma
Waxaa ka xasuusatay xilliyadii farsamada aad ku jirtay caqabad wax aad ilaawi karin, waxyaabo xasuus kugu reebay ma jiraan?
Farsamada kulligeed waxaa isleeyahay ma fududeen intay badan, waayo leefay ahayd inaa maanta maskaxdaada u taagnaato. Qofkaan inta loo imaado banaanka lagaaga soo istaagaa, war cusub aa imaaday, iyadoo microfonka lagu jiray wax laguu sheegaa, laga yaaba cod in markaas soo dhacay lagu keeno, cod laga soo tegay. Ani laakiin maalintii iigu adkeed aan isleeyahay waxay ahayd maalin kombyuutarka farsamo cilada iiga imaatay, farsada faakii oo iga halaabay. Warka intaan la gaarin barnaamijka ciyaaraha markii laga baxay, warka 30 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas u dhexeysa, xayeysiimiyo iyo ogeysiisyo waxbaa la daayaa. Kombyuutarkiyaa naga halaabay, wuxuu diiday inaan intaa hal mar wada geliyo oo ii wada tixmaan, xayeysiimo ii wada baxaan oo iga diiday. Waxaa ku qasbanaaday inaan inta folderka xayeysiimaha iyo ogeysiisyada tago ama midba meeshiisa si gaara u taabto, intaan shido markuu cabaar socdo waqtiga aad cariir ah ismaha waqti dhan ii diiday inaan mid kasta dul istaago caadi bilegareey caqabad.
Waxaa ka mid ah laba clip inuu waqti dheer.
Ha, macnaha inaan inta daaro, inaan macnaha inaan isdaba dhigo markay ii wada daaran yihiin, markii waqtigu yimaado intii muhiim aan ka tilaabsado kale u gudbay ahayd. Intii waa diiday oo ogolaaday in hal xaba keliya markaa wada geliyo waa istirtirayaan intii kale. Waxaa ku khasbanaa markaan inta folderkii daarto, kii ogeysiisidii, kii xayeysiin as garab dhigo, kana mar aan daaro, kana mar aan daaro, yaraa gudbiya. Haddana maalintii iigu adkeeday farsamada i soo martay maalintaas ahayd.
Had iyo jeer aan aaminsanahay inay shaqooyinka ugu adag ay tahay qabtaan waxa weeye schedule-ka in la ilaaliyo.
Aad.
Ayaa Ayaa waxay tahay wax ugu dhib badan, sababta waxay haystaan from start, marka la daaro ilaa marka ugu dambeysa ee la daminayo waxa ka baxaya.
Jadwalka. Aad weyn.
So inaan la kala hormarin, inaan isbays dhicin, inaan waqti firaaqa imaan.
Wax yaroo qalad hadduu dhacana, Burhaan banaanku taagan yahay, oday boodaya waa joogaa, wax badana.
Maya, qalqalkeedayba lahaydba, qalqalkeedii leedahay iyada qudheeda in qaad kaa dhaco aad qalqalkeeda u lahayd. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Amaal. Adiguna waa gabagabo. Waxaan rabaa about one minute maan dhaha mise 40 second.
Soo koobay. Aada weyn.
Waxaa ku soo koobtaa halkan waa kasoo shaqaysay, shaqada Ha, shaqadii halkan ay ka qabanaysay iyo waqtigii kuwa adka xilliga aad timid inaan kaa daayan go'aansado waana ka sheekay.
Inkastoona kusoo koobi karin, laakiin waan soo koobaa. Iyo xilliga Waayahay.
Laakiin waxaan rabaa shaqadii aad qabanaysay, waqtigu siduu ahaa, barnaamijyada waxba aad la kulantay.
Tureer, aada u mahadsan tahay. Guud ahaan 3 sano ku dhawaada ka shaqeey Kulmiye. Anoo warbaahino badan oo dhowr de wax cabaar fiican ku jira saxaafadda imaaday dabcan, oo isleh dee qof kaa khatarsan ma jiro. Waa xasuustaa guddoomiyaha Kulmiye, aada ugu mahad celinaa. Anoo xataa wadan ka maqanaan, dad intaan la soo hadla aniga ka damiinanaya dhahayay, "Guuro, waxaan rabaa inaan qofkaas shaqo ii siiso." Dee weji fiican Kulmiyaa imaaday. Waxaan xasuustaa Burhaan Diini baa agaasimo ka ahaa. Guuraan isla hadalnay, imo wuu igu yiri shaqada waayahan ku dhahay, anoo isla fiicanoo dee madax meel ka sarreysa ma leh.
Oo raba inaan shaqadayda soo galo xilli duhura imaado, waa xasuustaa. Baa waxaa Guura soo waday, Burhaanu ii keena agaasime ah. Wuxuu yiri, "Amaal waa taqaanaa, gabar wariyaa waaye, Muqdisho waqti fiican ka shaqaysay. Waxaan rabaa warka duhuroo hadda 30-ka daqiiqa ka dhiman tahay inay gasho." Aniga aadan iskula fiicnaa dabcan, inkastoo muddo dhowr sano ah markaas aan wadan ka maqnaa oo aan wax warbaahina ka shaqayn, laakiin dee weli Muqdisho saameyntaydii aan ku lahaa. Burhaan saasuu ii fiiriyey, wuxuu yiri, "Yaa damiinka ah?" Waa yaaba marka dee guddoomiyihiyaa ku wada, agaasimihi wuxuu leeyahay, "Yaa damiinka ah?" Waa xoogaa waa iscuqdadeeyey, waxaa is iri waa lagu ilaaw intaa magaalada ka
Hay hay.
magaalada intaa ka maqnayd waa lagu ilaa, waa isiri. Cabaar meesha adigu Burhaan igula kaftamay oo waa laga damiinkeeda anaa kuu keenayay, bal warkaa gashuu yiri Burhaan Guure. Sidii aan ku galay. Xaqiiqatan dhowr Wararka inaan war akhriyo, barnaamijyo xubno qaar aan geli jiro oo caan ku ahaayo, maantoo kale maxaa dhacay, barnaamijyada Burhaan.
Marka shaqada waxay u badneed wararka xaggiisa.
Ilaahay wuxuu qadaray ninka damiinka i weydiinayay agaasime ugu wanaagsanaa aan la shaqeeyo inuu noqdo.
Ku dhex Maasha Allah.
Waqti fiicanna aan soo wada qaadanay. Mar walbana waa sheegaa, anoo wax badan ka hor Kulmiye soo shaqeeyey, haddana waxaan bartay jadwal cusub, shaqo cusub, dhaqan cusub.
Dhaqan cusub.
Waxay iila ekaatay hadda iyo kow inaan saxaafadda bilaabay. Marka Kulmiye lagama sheekeyn kara, haddaan dhahno waa ka sheekeynaynaa waxay noqonaysaa
sida hadda barnaamijka waqtigiisa u dhaafaba.
Sida barnaamijka hal saac aan ugu talagalnay, laakiin dabcan inuu hadda ka bateen dareemeynaa.
Caawa lagu ka batay Ayaa muuqata.
Marka lagama sheekeyn kara, adiga hal iyo labo waa soo xireynaa.
Waagaag.
Agaasime.
Amal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan u malaynayaa saaxiibadii meeshaan igu soo dhoweeyey, dadka maanta aan uga jeedo waxaa ka mid a Burhaan.
Burhaan Diini.
Burhaan Diini ayaa ka mid a. Inta kale waxaan u malaynayaa ragga hadda meesha jooga qaar badan oo kamid ah waa soo dhoweeyey.
Waa kasoo wada warreysay.
Axmed oo asna dhowr jeer noo soo galay ayaa jira. Axmed Maxamed Ibrahim ragga iga soo horreeyey oo maaragtay shaqadan jooga uu ka mid ahaa.
Aad u weyn. Aad iyo aad.
2016 horraanteedii ayaan halkan imid. Shaqooyin badan ayaan Kulmiye kasoo qabtay. Waxyaabihii aan kasoo shaqeeyey waxaa kamid ahaa productionka, oo mar aan madax kasoo noqday, agaasima ku-xigeen sanad muddo waa ahaa, agaasimaha idaacadda waxaan ahaa hal sano.
Agaasime waa noqotay. Aad iyo
2018, 2019 ayaan agaasima ahaa. Marka shaqooyinka aan qabanayo waxaan isleeyahay horta barnaamijyada idaacadda ka baxa wax aanan qaban qaybta koowaad bareysamo ayaa ka jiraan u malaynaya iyo barnaamij kale oo Cumar Teacher uu qaban jiray habeenka Jimcaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha inta kale intooda kale ugu badan waxaan isleeyahay waa qabtaan malaynaya.
Aad iyo
Barnaamijka kulanka oo agaasim Burhaan uu caan ku yahay wuxuu ahaa isbuucii maalin ama labo.
Aad iyo
Waxaa ii dheeraa oo joogto ii ahaa barnaamijkii Ogaal oo barnaamijkaas sumad ayuu moodaan oo ii noqday.
Barnaamijkaagii uu noqday.
Sababta waxaa kalifaysa wax kale ma ahayn, waqtiga ay uu soconayo ayaa wuxuu ahaa waqti aad u dheer.
Aad iyo aad. Aad u dheer.
Waxaan xasuustaa marka barnaamijka aan bilaab yani aan qabanayay, Cabdiraxiin yar la radaa iiga horreeyey iyo Axmed Cabdulaahi, laakiin wuxuu ahaa 2 saacadood fuula.
Aad iyo aad. Oo toos u soconaya.
4 saac ilaa 6 saac. Wuxuu ku tilmaanaa inuu yahay barnaamijka idaacadda ugu dheer.
Ugu dheer.
Intaas 2 saacadood waxay u baahan tahay marka laga reebo 14 daqiiqo oo muusiga, inta kale In yacni ama wax la diyaariyey iyo live ayuu isugu jiray.
Inaad hadashid. aad saartid ama adigu aad hadashid.
Ilaa waagii dambe aan anugu 30 daqiiqo kamid a waxaan ku daray barnaamijka ciyaaraha, maadaama ciyaaraha xoogaa marketingka xaggiisa uu culays ka soo fuulay, sidaas darteed aan gadaal u ballaariyey.
La xiiseynayay. Aad u weyn.
Muddadii anu aan productionka madaxda ka ahaa. Marka barnaamijkayga wuxuu noqday hal saac iyo bar. Ilaa hadda waxaan umaleynaya barnaamijka ugu dheer oo idaacadda ka baxa waaye.
Uu yahay.
Waxyaabaha ugu xanuunka badan waxaa kamid a markaad rabto inaad hal saac iyo bar saaraato liveka, waxaad u baahan tahay inaad waqti dheer hore aad soo diyaar garowdo. Maanta barnaamijka markaa ka baxdo, waxyaabaha qaar ee aad ama la kulmayso ama aad arkayso ama kugu soo dhacayo waxaad u dhiganaysaa berri 4 saac. Waxaa berri 4 saac.
Intii aadan madaxda noqon, shirarka iyo inta badan anigoo kale markaas kasoo qaado xarun waxaan ka imaaday hal maalin laga yaabaa in laisku imaado, qaladaadka dhaca la soxo, laakiin anoo waxaan imi meel shir dhowr maalmood soconayo la isxaadirinayo.
Punctual waqti shirka aan waxaan is leeyahay waxaan ahaa horta inaan shir gambiyo iguma badnayn shaqada intii aan la joogay. Waxaan ahay Liibaan ka sokow qofka dhihi kara weli ganax lama aana kulmin. Waxaa jiray muddo fogoo dheerna weliba waxaan is leeyahay shir guddoon.
Agaasim, adaa dadka ganaax jira.
Waa saas mararka qaar Ganaaxyadu meelo kala duwan ay ka yimaadaan. Marka qofka oo yani meesha ugu sarreeya keliya, gudahana kama yimaadaan.
Wax kaliya oo Kulmiya ku tilmaamay aan kaa dhex galo ee Tuuryarow, qalad hadduu ka dhaco Burhaan Diini shirka waa la keeni jiro agaasima.
Absolutely.
Guuro hadduu ka dhaco waa la keeni
Sababta shirku wuxuu ahaa meel la isku saxo oo shalay wixii dhacay iyadoo aan completely la iska wareysan maalinta xigta shaqadeedu ma bilaaban jirin. Marka arrin kamida waxyaabihii ugu kululaa ama ugu maaragtay naxdinta badnaa oo maalin soo maray waxaa ka mid ahaa maalin ayaa waxaa igu soo aaday inaan barnaamijka leeyahay anugu, shirgidoonkana Aan leeyahay.
aan leeyahay.
Labadooda marka way saameynayaan, so waxaan ku qasbanaaday inaan shirka dedejiyo si maaragtay aan barnaamijkii waqti u helo. Shirkii marka aan tadejiyey, shirkii aan xiray, dadkiina ay qayb ka mida fadhiyaan
Oosan
kuraasta oon laga wada kicin, qaybna ay baxeen. Anigu laakiin dadka ugu horreeya baxaan ku jiray, automatically waxaan galay warqabadka. So markii aan fadhiistay waxaa dhacay qarax aad u daran, qaraxii tiyaatarka hortiisa ka dhacay oo Cawr Daarsal, Allah naxariisto, uu ku dhintay oo ahaa. Inuu qarax dhacay waxaan dareemay markii aan arkay kombiyuutarka aan ku shaqeynayo aniga iga koreeya. Markaas alxamdulilah inaan shirka soo xirno khayra ku jirtay, sababta waxa waaye qayb hoolkii aan ku shiraynay qaybuu ka soo dumay. So dadka marka meesha fadhiyey waxyeelaa soo gaari kartay haddii aanan shirka soo xiri lahayn.
Waa nimcooyinka Ilaahay ka mid tahay.
Waa Maalinka aan maalinka Shamis oo dabaqa ka tillaabsan rabta aan soo celin.
Warka may ku jirta?
Marka waxa marka
Axmed duubooda dhibaato kale isu keenaya.
marka Way aamustay, cabaar badan ay aamusnayd muddo fog. Marka waxaa laga fikeraya war gabadha manaxdintii aamusisay mise wax kale.
Mise waxbaa ku dhacay.
Markii
Ku jira Maxamed Aqoonte inta ii keenay Shams agteeda soo fadhiisay. Marka aniga kusoo fadhiyay kor qarxi markuu dhacay, xawaariya ubada dhulka ku dhacay, fadhigaa fadhiga kuma istaagin. Shams usaan garbaa waa intaan ii keena saan gabadha ma nuuxsanaysa, ma hadlayso, waa taataa. Shams waa hore ka tagtay, bilaasha loo wada mar dambe nuuxsataa dareem inay noo
Mar dambe tiri qof culus ay kor maray.
Axmed waa qofkaas, waa halkaasaa laga leeyahay Axmed waa.
Horta waxyaabihii ugu dhibka badnaa oo kale kamid ahaa, waxaan xasuustaa gabar kale idaacadda ka shaqeynaysa, Farxiyo Xuseen, askari baabuur gudoomiye ku-xigeenka gobolka uu saarnaa isla qaraxaas oo ahaa qof tuuriyo ah ayaa indhaha ka maray gabadhaas. Alxamdulilah, ilaahay waxyeelo ma gaarsiin. Iyaduna naxdin aad u daran ay la kulantay dadka shaqaalaheena sida daran maalinkii shoog u wajahay ayay ahayd naxdintii qaraxa iyo waxyaabihii aan la kulanay barnaamijkii aan qabanayay.
Uu qaraxu isku bedelay ka hadalkiisa.
yacni Ha isu bedelay completely. Waxaan is dhihi karaa saacadii barkiiba asaa qaatay, ha qaatay, haddana macni emotionka aad ku sheegayso Emotion waxaan u malaynayaa in dib laga daaray.
Aad iyo aad. In gadaal laga Daaray.
in dib laga daaray. Waqtigu ha gaabnaado, laakiin dib baa laga daaray.
Yonis Waxyaabahan ku jeclahay update waaye.
Waxyaabaha oo ugu mataqaanaa naxdinta leh, xoogaa warwarka tirada badan ee shaqada gudaheeda naga soo maray Ayay ku jirtay.
Taas.
Marka intaas waxaan isleeyahay waa gabagabadii.
Gabagabadii.
Adaa soo xiraya maadaama anu marka hore aan furay.
Tuur yara, intaynan xirin barnaamijka, Burhaan Diini ma u yeernaa?
Waayahay, agaasimuhu farta u taagan. Agaasime, soo dhow.
Burhaan Diini Faarax.
Waa mahadsantihiin Amaal iyo Tuuryare, agaasimayaal adile weliba iyo dhammaan saaxiibada kale halkaan ila joogta iyo inta qorsho u ahayd in inta timaado laakiin waqtigu saamixi waayey duruufaha jira dartood magaalada ka jira, iyaga naftigoodana aadaan u salaameen. Dhammaan dadkana dhegeysanaya iyo dadkana daawanaya KNN ku xiriirna waxaan leeyahay hambalyo iyo dhammaanteenba waa 13 sano guurida kasoo wareegtay aasaaska KNN. Barnaamijka min bilow ilaa dhammaad waan la socday. Runtii waxaan isleeyahay ragga halkan joogana kulligood iyo gabdhaha joogaba waa isla soo shaqeynay. Wax badan oo ammaanaha sheegteen, waxyaaba badan oo dhaliilana waa la sheegay. Xasuuso badan ayaa nagu jira anaga dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan kaga mahadnaqo waqtigii qiimaha badan ee aad siiseen maanta raadiyaha iyo KNN in barnaamijkan aad kasoo qayb gashaan. KNN markasta saaxiibada, anigu ma dhaho wariyaashii KNN, ma dhaho kasoo shaqeeyey, laakiin weli waad ka tirsantihiin KNN saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta oo weli codadkiiniya idaacadda ka baxa. Maalintaad rabtaad maxaa to wararka iyo barnaamijyada aad ka qayb geli kartaan marka ama ka qayb gashaanba. Xasuusaha ani halkan iyal waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, mararka qaar shaqadu inay aad ay u badan tahay oo kale. Tusaale oo kale, Xasan Nasiib oo kale, waxaan xasuustaa xog waraysi oo kale mararka qaar qofkii lahaa oo kale cudurdaar deg deg uu soo sheegaya habeenkii 9-ka fiidnimo.
Barnaamijkuna 9-kii barkuu soo galaa, marka in inta la waco uu deg deg ku yimaado, runtii ismaqalkaas oo kale aad uga fiicneed. Xabse Khaliif oo kale waxaan ku xasuusanayaa in barnaamijka kulanka kale maalinta sanadka ugu dambeysay ee aad iila diyaarin jirtay dhacdooyinka ugu waaweyn ee barnaamijka sanadkaas lasoo dhaafay lagu qaato, oo mararka qaar aan dhihi jiray, "Haye, go on, hore u socda, diyaari barnaamijka." Oo Xabse haddana mararka qaar wixii ku adkaada mararka qaar inta soo laabad ay lagu dharin aan dhihi jiray mararka qaar oo kale. Marka Maryan oo kale iyada saas oo kale, Iqro kale, waxyaaba qof meel buu ku suntan yahay marka la fiiriyo. Iqro kale mararka qaar heesahoo kale oo qadiimiga ah ama qaraamiga oo kale inay aad aad ugu dheereyso. Amaal oo kale waxaa jira waxyaaba hadda weli aan maskaxdeed ka go'in oo kale. Habeen dhoweytoo kale TikTokayga muuqaal maalin dhexe soo geliyaa jirtay oo aan daawanayay intaysan macnaha Amaal shaqada. Marka xubinta maanta oo kale ayaa waxaa ku jiray nin la yiraahdo Shiinaha Jamhuuriyadda qabsaday markii boqortooyada ay ka dhammaatay. Marka Mo Si Don waa magaciisa mugta, Mos iyo Don isa ka warta. Marka waxaa talada qabsaday tiri hogaamiye la oran jiray Mos iyo Don. Marka way iska soo gaabsatay, ha, way iska soo gaabsatay. Marka waxyaaba cajiibka soo maray kale ay kamid tahay runtii Yonis oo kale iyo raggaas oo kale. Marka dhacdada hadda Tuuryar uu ka sheekeynayo maalintii qaraxa, runtii ilaa iyo maalmo kaloo tiro badanaa jiray oo runtii Ilaahay subxaana watacaala aan uga mahadnaqayno inuu naga wada badbaadiyo dhammaanteen inteena joogtay meesha. Maalmo idaacaddu ay hawada saacada ka maqnayd oo aad u saameeyey. Hadda maalintaas oo kale Shamis waa taas la xasuustay. Waxaa jirtay Cabdullaahi Cabdalla Maan iyo Cabdullaahi Canshuure sidaas oo kale. Waxaa kaloo jirtay isla dhacdadaas oo kale maalmo kale waxaa soo baxday digniin ahayd gurigan hooyooyinka idaacaddu ay qayb ka degan tahay in sidaas oo kale weerar uu kusoo wajahan yahay. Shams sidoo kale way aamustay, boos boosay saaratay. Marka iyadoo Ilaahay markaas haddana aysan waxba dhicin maalmahaas oo kale halista aad u badnayd runtii, waa Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Marka mar kale waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin adinku dhammaantiin waa wada mahadsannahay, dadkana dhegaysanayana daawanayana waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Simraan.
Noo soo gabagabeen.
Adaa iska lahaa.
Adaan ku saaray mas-uuliyadda.
Hay, waa mahadsan tahay. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan ugu dabaaldegaynay sanad guurada 13aad ee KNN. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba waxaan leenahay sanadkan sanadka ku xiga iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Caafimaad qab.
Nabadgelyo.